Okay, bismillah. Maantaan bilaabina insha Allah cohortigan web 23. Waxaan baranaynaa web design and web hosting and web design and web development. And insha Allah kusoo dhawaada Gabi School. Slide-kan slide karaa malina insha Allah si aan introduction kugu sameeyo dadkii aan hore u garanaynin Gabi School. So waxaan ka hadlaynaa insha Allah Gabi School maxay tahay, mission, visionka, waxyaalahaas. Kadibna gudaha waxaan usii gelaynaa casharkii maanta. Casharka maanta baranayna waxaa waaye waa HTML iyo CSS oo qaybta basic aan baranaynaa. Kadibna waxaan gudaha usii gelaynaa insha Allah casharka soo socdana waxaan gudaha usii gelaynaa haddii la yiraahdo advanced HTML and CSS. Okay, so waa maxay Gabi School? Gabi School waxaa weye waa school online ah oo coding bootcamp ah oo loogu talagalay in ardayda ay ka bartaan coding ayaga oo ka bilaabaya zero meel advanced ku gaara insha Allah. Waxaan ku barnaa over the internetka sida Zoom, isticmaala technologiyada iyo Slack si ay ardayda u wada xiriiraan. Missionka, visionkanaga iyo goalkanaga waxaa missionkanaga waxaa waaye inaan noqono meesha ugu fiican ay ardayda wax ka bartaan, ay ku noqdaan leaders. Visionkanagana waxaa waaye inaan empower gareyno, aan siino awood arday kasto si uu dreamkiisa iyo mustaqbalkiisa insha Allah uu u gaaro. Goalkanagana waxaa waaye in aan train gareyno arday tayo leh oo developers ah oo engineers ah si ay uga soo baxaan iskuulkan. Iskuulka usually badanaa waxaa wuxuu ku shaqayn jiray 16 isbuuc, laakiin hadda xoogaa casharadu way ka badan yihiin, marka 16 isbuuc ka badnaaneen xoogaa yar. Okay, maxaan dul maraynaa maanta? Waxaan dul maraynaa attendancega iyo assignmentiga si loo soo diro, sida help loo weydiiyo, micnaha haddii aad caawinaad u baahan tahay seed u weydiin kartaa caawinaad, waxa la yiraahdo IWY method, grading, iyo waxaan gelaynaa scheduling iyo also toolska iyo platformska. Waxyaalahaasaan ka hadlaynaa insha Allah, mid kastan gudaha usii gelaynaa. Attendancega ardayga inuu imaado live lectureka oo lecturekaana hadda aan ku jirno oo baxdo isbuuc kasta, waana ka hadli doonaa scheduleka isbuuc kasto. Axadday baxdaa, badanaa waa 2 saac hadday u badnaato. Waa inuu joogo arday kasto. So attendancega waa must waaye ardayga inuu joogo. Maanta waxaan fahmi karaa waa arday qaarkood in kasoo dahan way dhici kartaa, laakiin wixii maanta ka dambeeyo attendance yaa la qaadaa. Inta aanan class ka bilaabin waxaa la qaadaa attendance insha Allah, oo waan fiirinaa ardayda meesha ku jirto. Arday kastana waa idin tusaa insha Allah habka uu attendancega uu isku xaadirinayo insha Allah, waa idin tusi doonaa. Attendancega aad buu muhiim ugu yahay programkan, maxaa yeelay waa program intensive ah waaye oo aad micnaha uu waqtigiisa u yaryahay, aadna wax badan u baranaysid. Marka micnaheeda waxaa waaye haddii aad wax yar gafto ama wax yar aad maqnaato, waxaa waaye waa aad u kugu yeelanaya impact weyn oo dib u dhac kugu yeelanaya. Haddii aad micnaha arday tahay already codingkii si fiican u yaqaano ama waxyaalo badan yaqaano, tan waxay ku noqonaysaa practice weyn ayay ku noqonaysaa. Okay. Haddii aad miss garaynaysid oo kaba soo qaad aad imaan karin maalinkaas casharka, waa in aad isku daydo insha Allah in aad ila soo socodsiiso. Ardaygana waxaa loo ogol yahay keliya 2 maalin in uu miss gareeyo basa loo ogol yahay bishii. So tan waxaa waaye waa bishii. Laakiin programka dhanba waxaa waaye waxaa loogu talagalay in lagu dhameeyo dhowr bilood. Marka insha Allah isku day in aadan miss garaynin, siiba lectureska liveka inaadan miss garaynin hal maalin. Schedulekan waan ka hadli doonaa. Assignmentiga sida loo soo diraa, assignmentiga waa in tusi doonaa exactly sida loo soo gelinayo, laakiin assignmentiga waa jimco kasto dhammaadkeeda ayaa assignmentiga lagaa rabaa. So hadda maanta cashar aan idin siinayaa. Casharka maanta idin siiya waxaa haysataa isbuuca inaa assignment ka shaqayso. Isbuucan soo socdo jimcada ugu dambeyso, so jimcada dhammaadkeeda, maalinta intayna dhammaanin inaad soo dirtaa laga rabaa assignmentigaada. Qofka aanan soo dirin assignmentiga waxaa la grade garaynayaa sabtida. So haddii aana sabtida ku jirin assignmentigaada, micnaheedu waxaa waaye waa gaftay classkaas ama waa gaftay assignmentigaas, waa gaftay. Taasna waxay keenaysaa in aad khatar ugu gasho in programka lagaa bixiyo. Assignmentiga marka qofka hadduu miss garay laba assignment without notice oo ogeysiin ama una jirin sabab micnaha ku keenaysa in uu gafo oo sabab weyn, micnaheedu waxaa waaye waa barnaamijku ka baxaya, maxaa yeelay Laba assignment micnaheedu waxaa waa 2 isbuuc oo gaftay waay. Taasna waxay kuu keenaysaa dib u dhac. Taas annagana waxay nagu keenaysaa in aan caawinaad badan ku siino. Waxay taasna u keenaysaa classka oo dhanna in uu dib u dhaco. Marka waxaa la rabaa qof kasta inuu assignmentigiisa ka adkaado. Waxaana kaloo la rabaa ardayga inta aadan micnaha aadan gaarin waqti dambe oo sida jimcadii camal inaa caawinaad weydiisato. So channelka soo gelin kartaa, waxaa soo gelin kartaa ilaa ku run yahay meesha Slack. Waxaa leedahay waxaana igu adag, haliga caawiyo, aniga ila soo xiriiri kartaa. Laakiin marka hore waa inaad isku daydo wixii. Adoon isku dayin caawinaad ha weydiisanin. Waana ka hadli doonaa taas. So marka hore isku day in aad ka shaqayso assignmentiga. Wax yar haddii kugu istaagaan waxaas ila soo socodsiiye. Waa inaa markaad weydiisanayso su'aal waa inay noqoto su'aal micnaha specific ah oo gooni ah oonu ku saabsanayn generally ma fahmin waxaan dhan, ma shaqaynayso. Maxaa yeelay waxaa la rabaa adiga effort inaad geliso marka hore, adigaa lagaa rabaa. So marka hore effort geli. Wixii hal wax ama laba wax haddii kugu taagan yihiin specifically, macalin, questionkan igu taagan, waxaana igu taagan inaad dhahdaa la rabaa. Laakiin general haddaad dhahdo assignmentiga oo dhan ma fahmin, taas ma shaqaynayso. Assignmentiga haddaadan dhammaynin fully, so mararka qaarkood waxa laga yaabaa assignment inay jirto oodan dhammaynin oo 100% aadan dhammaynin. Dhib ma laha, waqtiga hadduu kaa dhamaado Friday, still soo submit garee. Haddii 90% aad samaysay, 80%, 70%, weli soo geli. Muhiimadda iskuulkan ma ahan in oo grade A B C a ku hesho sida kollejyada iyo jaamacadaha ma aha. Muhiimaddiisa waxaa waaye wax un inaad ka shaqayso waa muhiimadda. So haddii aadan soo gelinin assignment, aniga ma garanayo inaad ka shaqaysa wixii in kale. So haddaa half xataa ka shaqaysay, waxaan fahmaya markaas inaad isku dayday at least inaad wax soo geliso. Okay, see caawinaad loo weydiistaa? Okay, see loo weydiistaa? So programkan waa very intensive. Micnaheedu waxaa waaye waxaa laga yaabaa hadda HTML iyo CSS ka xoogaha in ay ku fududahay, laakiin markii la gaaro JavaScript iyo React iyo Node la gaaro, then aad u adkaanaya. Marka markasta waa inaad caawinaad weydiisto wixii kugu adag. Waxaa isticmaashaa wax la dhaho 20 minute rule. Micnaheedu waxaa waaye haddii aad wax aad ka shaqayn weyso 20 daqiiqa ama haddii kugu adkaato ood stuck ku tahay 20 daqiiqa ka badan, soo geli channelka, soo geli. Waxaa dhahdaa sawir ka soo qaad, niyahow baashaan igu taagan dheh, meeshaan qaybtan yartaa igu taagan fahmi la ahay, qof ha ii sharaxo ama qof Zoom ha iisoo galo ama qof ha iisoo qoro. Marka ugu horeysan ugu horreysii markan waxaa ujeeda dad dhahay kuma maqlo, adinku waa maqashaan umalaynaya. Haddii ay waxaa soo gelisaa marka hore Slack, ani intaada iisoo diray, maxaa yeele aniga hal qof aan ahay, qof kastana ma caawin karo. So marka ugu horeysa Slack soo geli. Dad qaarkood waxay ka cabsadaan in loo maleeyo micnaha qofka inuuna fahmin waxba. Muhiimadda waxaa waa inaad wax barato. Muhiimadda ma aha in ay dadka hadda meeshan ku jiro intiina badan isma taqaanaan. Marka maxaa ugu walwaleysaa in uu qof uu micnaha ku dhaho, micnaha kuu maleeyo inaad waxba aqoonin, wax noocaasa. Muhiimadda waxaa waa adiga ahaan inaad faa'iido ah meesha ka hesho waaye. Faa'iidada ka helaysidna waxaa waaye wixii kugu adag inaad weydiiso. Arday kaloo badan waxaa jirta xishoonaysa laga yaabaa oo ay waxaas ku adagtahay inay jirto. Marka adiga waxaa laga rabaa courage iyo micnaha inaad stepkaas ugu horreeya qaato ood soo geliso wixii. Sawiraa kasoo qaadaysaa questionka ama wax kugu taagan ama errorka kugu ku hayo, channelkaa soo gelinaysaa. Arday kalaa kaaga jawaabayo, aniga haddaan firaaqahay oo kaaga jawaabaya. Haddii aad heli weyso jawaab in saacad la eg kabacdi, markaas aniga private message ii soo dir insha Allah. Okay. IWY maxaa laga wadaa? IW waxaa laga wadaa, waxay u taagan tahay I do, we do, you do. Waa methodology waayo annaga aan qaadanay oo micnaha habka wax ardayda u baranayaan. Micnaheeda maxaa laga wadaa? I do waxaa laga wadaa in ardayga uu asaga isku dayo inuu wixii barto. For example, hadda camal assignmentiga maanta ugu horreysay maadan ogeyn, laakiin assignmentiga soo socoto waxaa la rabaa inta aanan classka bilaabin, ka soo qaad saacad ka hor, in aad gasho student portalka oo qofkaas access u leeyahay. Haddaad access u lahayn ila soo socodsii, waana arki doonaa insha Allah, waan isla fiirin doonaa. Inaad gasho ood sii akhriso casharkii. So casharka maanta la dhigi doono inaad adiga sii akhrisaa la rabaa. Mararka qaarkood video oo ku jiro sii daawato. Waxaa laga rabaa adiga inaad YouTube ka raadiso oo for example camal waxaa la baranaya kaba soo qaad responsive CSS la baranaya. Adiga inaad YouTube ka raadiso responsive CSS cashara sii daawato si ay casharka kugu fududaado oo marka annaga aan bixino adigana ay faa'iido ku noqoto, ku fududaato. We do-na waxaa waaye hadda waxaan samaynayno oo ah lecture inaan bixino oon ku tuso step by step sida wax loo samayn lahaa. You do-na waxaa waaye Assignmentiga adigaa sameynaysid. So taa project ama assignmenta ka shaqeynaysaa. So waa methodkaas aan isticmaalno. Gradingka markay noqoto, waxaan isticmaalnaa waxa la yidhaahdo 1-2-3 scale. Ma isticmaalno percentage ama A heshay ama waxaas ma isticmaalno. Maxaa yeele qof kastoo meeshan ku jiro waxaan micnaha ka rajaynaynaa in uu og yahay in meeshan ay tahay wax adiga iska u baro. Ma ahan sida collegeka ama jaamacadaha ma aha. Meeshaana gradeka aad ka hesho meel kale oo geynaysa ma jiro, adigunbuu ku anfacaya wixii inta ka barato. So grading scaleka marka laguma talagelin inaan inku punish gareeyo oo micnaha aan inkaga dhigo wax aad hoos ugu dhacdo. Muhiimadda waxaa waaye in aad adigii aad ogaato meesha aad joogto. So number one, grade ugu horeeyo oo one, marka one is siiso micnaheedu waxaa waaye maadan dhamaystirin wixii lagaa rabay. So did not meet the expectation micnaheedu waxaa waaye wixii lagaa rabay assignmentig ama projectigii maadan qabanin oo xataa maadan micnaha half xataa kamaadan dhamaystirin. Two waxaa waaye expectationki wixii lagaa rabay ayaa samaysay, right? So wixii lagaa rabaa samaysay, wixii ka shaqeyn lagu dhahay ka shaqaysay, meeshii lagaa rabaa geysay. Threena waxaa waaye exceeds expectation, micnaheedu waxaa waaye waxaad samaysay wax ka sii badan wixii aad lagaa rabay. Insha Allah qof kalaan ka dhigayaa co-host si oo loo soo admit gareeyo dadka kale fadlan. Okay, let me see. Cabdiqani, oh, sorry, balkaana boodboodayo. Okay, Cabdiqani, I'll make you co-host. Fadlan dadka kale soo galaya soo admit garee marka qofka oo soo galabo. Okay, and so micnaha waxaa laga wadaa three waa exceeds expectation, waxaa waaye waad dhaaftay wixii lagaa rabay oo wax ka badan baa samaysay waa. Okay, so taas badanaa waxaa la sameeyaa, waxaa jiro marka qaarkood wax la dhaho extra work, shaqo oo ka badan shaqadii kale oo lagu dirayaan marka qaarkood idin siinaya. Haddaa taa samayso, good. Marka qaarkood waxaad samayn kartaa shaqadii lagu diray waxyaalo kalaa kusii dari kartaa. So project haddaan kuu dhiibo, waxaad samayn kartaa projectiga wax kasii badana kusii dari kartaa, laakiin marka hore waa inaad horta number two aad hesho waay. Micnaheedu waxaa waaye exactly si lagaa rabo projectiga, adina wax iska keensato lama rabo. Hadda kahor waxaan arkay arday casharaan waa u dhiibaya, for example, oo waxaan leeyahay project ka shaqeeya. Projectiga waxaan siiyey exactly waxay ka shaqeyn lahaayeen, wax kale ka shaqeeyeen, although it's a similar yihiin. Kabsoo qaad waxaan ku iri website waxaa dhistaa HTML CSS ku dhis, saani saana laga rabaa website-kii, saan inuu ahaado, waxaanaana laga rabaa inuu ahaado, requirementska ana mid galayso. Marka haddii aad adiga website awaa hor meel kale ku dhista aad soo qaadato aad soo geliso, taas lagama aqbalayo. Ogo, although aad ku dhistay HTML CSS, laakiin weli maadan expectationkii maadan meet garayn inaa laga rabaa. Marka expectation waa inaad meet garayso marka hore. Micnaheeda waxaa laga wadaa waa inaad wixii lagaa rabaa kasoo baxdo, kadibna aad extra aad samayso. Schedulingka, okay, sideen u sameynayna scheduling? Scheduling waxaa waaye maalin kasta oo Axad ah yaan soo gelaynaa, markii aniga ii tahay 11 a.m. subaxii, adiga ii tahay qofka Africa joogo ee u tahay 8 am, 8 p.m. oo habeennimo. Wuxuu soconaya classka ugu badnaan waa 2 saac u soconaya. Kadibna insha Allah waxaa maalmaha kale waxaa lagaa rabaa 3 saac, 3 hours, 3 saaca maalin kasta lagaa rabaa. So Isniin ilaa Jamcada waxaa lagaa rabaa 3 saac inaad ku bixisa casharka assignmentiga. Marka adiga gooni ku tahay, waan idin tusi doonaa sida aan u ogaan karno inaad micnaha ku bixisay 3 saac iyo in kale. Saddexda saac micnaheed waxaa waaye adigaa dooranaysa, subaxaa ku bixin kartaa 3 saac, habeenkaa ku bixin kartaa, waqtiga adiga aad micnaha firaaqada hayso ayaa ku bixinaysaa, laakiin waa inaa qasab inaad ku bixiso. Waxaan leenahay wax la dhaho punch in, punch out. Micnaheed waxaa waaye website-ka oo student portalka hadda haddaa gasho, waxaa ku qoran waxaa button la dhaho punch in. Punch in micnaheed waxaa laga wadaa waan diyaara ahay, waan shaqeynaya camal. So badanaa punch inkan wuxuu ka imaaday dadka shaqeeyo. So marka meel aad ka shaqeynaysid, kaarkaada isticmaalaysa, waxaad leedahay xaadir aan ahay, shaqada waan soo galay. Markaa ka bixaysidna waxaad sameynaysaa punch out, micnaheed waxaa waaye waan dhameeyey shaqadii, out, waan baxay waa laga wadaa. So button aan sameynay oo student portalka ood click siin kartid, punch in micnaheed waxaa waaye waan ku jiraa. Waad shaqeynaysaa, waad casharka ka shaqeynaysaa. Marka 3 saac la dhaafo, la gaaro, ama intii aad adiga aad rabtid aad ku bixin kartaa, laakiin 3 saac inta ugu yar waaye. Kadib waxaa leedahay punch out, micnaheedu waxaa waaye bas waan intaas waan sameeyey. Laakiin waxaa laga rabaa markii aad punch in dhahdo inaadan wax kale sameynaynin aa laga rabaa. So waxaa laga rabaa inaadan ku jirin social media, inaadan dad la sheekaysanaynin, Inaadan micnaha barnaamijyo kale ku jirin. Waxaa la rabaa punch inka markaad samayso, micnaheedu waxaa waaye 100% waxaan focus garaynayaa assignmentiga iyo waxaan ka shaqayn lahaa yaan focus garaynaya. Haddii assignmentiga fududahay, dhaqso aad ka shaqayso, dhib ma laha. 3 hourska qasab ma inaad 3 hourska maalin kasta aad meesha ku jirto punch inka. Laakiin adoonan haddii oo jimcada la gaaro oodan ka shaqayna assignmentigii, laakiin punch in aadan sameynin maalmihii lagaa rabay ama 3 saac aadan isxaadirinin, micnaheedu waxaa waaye waa diyaar ma tihid, oo micnaha inaa waxaan aad si serious u qaadato diyaar uma tihid. So make sure in aad assignmentigaada ka shaqayso number one. Assignmentiga haddaad dhamayso, then you good to go. Waad soo diri kartaa xataa jimcada kahor, laakiin micnaheedu waxaa waaye inaad at least expectationka aad meet garayso, kadibna aad intaasaa lagaa rabaa. Okay, waxyaalahan kale wax hore waaye. Waxaan ku jiray toolskii waxyaalahaas, but I think way ka baxeen, but dhib malaha, is fine. And toolskana basically waxaan isticmaalaynaa Slack, Zoom, waxaan isticmaalaynaa student portalka kana annaga aan sameynay, GitHub, CodePen, Git Bash iyo Terminal. Toolashan waa toolashan isticmaalayna, waa idiin soo gelin karaa insha Allah. I'll share it with you guys. Toolskaas waaye. So toolskaas raadsada, computerkiina kusoo shubta for now. Qaarkoodna hadda ma isticmaalayna, mustaqbalkaan isticmaali doonaa, laakiin waa muhiim in oo computerkaaga kugu jiro. Okay, so let's go to the student portalka aadno. Student portalka waa kana marka. So student portal markaa soo gasho waa kana, saan uu egyahay. Haddii aadan access u lahayn, fadlan ila soo socodsii. Meeshan waa meesha casharada ku jiraan, meeshan waa meesha aad ka shaqaynaysid, aad soo gelinaysid. Hadda dhow waxaan ka hadlaynaa punch inka. Waa kana button waxaa jira dhow punch in. Buttonkan marka wuxuu ku jiraa attendance. So qaybtan hoose attendance haddaa aado, attendance meesha ku qoran tahay, waxaa arkaysaa attendance yaashaadi meeshii aad waqtigaas soo gashay. So meel kasta haddaad home pageka joogto ama halkan joogto, haddaad click punch in, wuxuu sameynayaa, wuxuu ku leeyahay "Successfully punch in." Micnaheedu waxaa waaye waad xaadir baa tahay. Wuxuu xisaabinayaa waqtiga aad soo gashay. So hadda waqtigan exactly waqtiga anig waa 26 minutes. So waqtiga aad soo gasho xisaabinaya. Wuxuu sugayaa inaad punch out dhahdo. Soo ma jeeda halkan? So empty waa hadda, halkan waxa kuma jiraan. Wuxuu sugayaa inta aad ka baxaysid. So markaad dhamaysid assignmentgaada, waxaad dhamaysid, aad diyaar tahay inaad ka baxdo, waxaad samaynaysaa punch out. Ha iloobi inaad punch out dhahdo, haddii kale weligiis punch out iska ahaanaya. Punch out markaad dhahdo, halkaan uu gelinaya waqtigii. So labada waqti hadda saa ujeedid, wax daqiiqad ka yaraan ku jirnay. So wuxuu xisaabinaya waqtigii differencega. Annaga marka attendancega marka tanaa xisaabinayna. So subaxii markii aan lectureka bilaabayno, aniga waxaan ku leeyahay punch in sameeyaan ku leeyahay. So waxaan idin siinaya dhowr daqiiqo oo qof kasta punch in ku sameynaya. So waxaan rabaa inaan ogaado exactly, waxaan fiirinayaa inta arday oo punch in aan fiirinaya. Aniga waxaan leeyahay meel kale oo student portalkan ka duwan oon arki kara waxyaalo kaloo badan oo ardayda soo gashay, ardayga cashar ka shaqeynaya, waxaasoo dhan waan arki karaa. So punch in markaa dhahdo, basically aniga waxaan fiirsanaya bese ardayda soo gashay. Haddii ardayda ku jirto oo meesha ku jirto groupka liveka ku jirto Zoomka iyo ardayda punch inka islahayn, waan weydiinaya. Haddana waxaan leeyahay punch in sameeya. Okay, haddii aad punch in aadan dhihin, ma xisaabsano, ogow. So keep that in mind. Maanta waa exception waaye, laakiin from now on lectureka waxaa waaye waa punch in inaad dhahdo. Midda kale, 3da saac oo maalin kasta aad soo gelaysin waa inaad punch in dhahdo. Okay, so saacadda markii aad casharka inaad ka shaqeysaa bilowdo, waxaa leedahay punch in. Okay, intaas marka waan ka shaqeynay. Hadda waxaan si fiirinaynaa marka waxyaalahan sida u set up garaysiin, si isku dubridan yihiin. Haddii aadan pre-course ka shaqeynin, dhib ma laha. So hadda waxaan bilaabaynaa week one aan bilaabaynaa. Week one wuxuu leeyahay, week kasta wuxuu leeyahay material iyo assignment uu leeyahay. Saa ujeedid, material waxaa waaye wixii la baran lahaa waaye. So inta aadan classka soo gelin oo cashar ku bilaamanin, waad fiirin kartaa. English uu ku qoran yahay hadda, laakiin insha Allah mustaqbalka Soomaalina isku dayna inaan ka dhigno. Waxaa kaloo sameyn kartaa mararka qaarkood videos ku jiro, waad daawan kartaa videoskaas. Okay, materialka waa assignment. Markay noqoto, waxaa ku jira assignmentigii, instructionka assignmentiga ku jira halkan. So assignmentigan camal waxaa lagu leeyahay waxaa sameynaysaa website la dhaho Fatuma Restaurant aad sameynaysaa. Waa inaad samaysato account ka samaysato CodePen, waa inaad forka ku samayso.
All this stuff inaad sameyso. Waa inuu saan u ekaadaa la rabaa website markaad dhamaystirtid. Saan u ekaadaa laga rabaa. So assignmentiga idiin soo socoto waatana oo jimcada soo socota, website saan u eg inaad sameysaa laga rabaa. Sawirka marka kan sawir le waa hadda, wax ma ahan oo website ma aha, codekiis ma copy gareyn kartid. So adiga waxaa laga rabaa marka inaad fiiriso ood isku daydo in aad ka shaqaysiisaa laga rabaa, insha Allah. Waana sharxi doonaa taas insha Allah markaan dhameyno. Okay. Wixii question oo ay soo qori kartaan inta aanan gudaha usii gelin, ama micana soo qabsan kartaan insha Allah. Any questions? Okay. Sounds good. And okay. So aan bilaabanaynaa insha Allah. Okay. So maanta waxaan baranaynaa, haduu Ilaah yiraahdo, let me get some water. Maanta waxaan baranaynaa HTML. HTML waa luuqadda ay ku dhisan yihiin website-yada adduunka oo dhan. So hadda haddii aan website-kan laftirkiisa aan right click ku sameyno oo aan dhahan inspect, waxaa arkaysaa inuu ku dhisan yahay HTML. Waxaa kaloo dhihi kartaa instead of inspect, waxaa dhihi kartaa close the waxaa dhihi kartaa view source aa dhihi kartaa. So saa ujeedid, waxaana arkaysa codeka 90% waa HTML waaye. HTML marka waa luqad oo markup waxay dhahaan language. Micnaheedu waxaa waa luqad ood u sheegi kartid browserka, website-kayga waxaan rabaa in waxaan lahaado, habkaana uu ku samee basically. So HTML taasa. Waxaan sameynaynaa slide yaraan isla fiirinaynaa oo HTML waxay tahay. Quickly, intiina badan waa garanaysaan HTML waxay tahay. HTML taariikhdeeda waxaa sameeyey ninkan la yidhahdo Tim Berners-Lee 1993dii. HTML waxay leedahay, waxay ku dhamaataa .html, sida camal sawiradii ku dhamaadaan .jpeg ama .png ama dot waxaasay ku dhamaadaan. HTML waxay ku dhamaataa .html. Structurekeeda waa kana marka. So waxay leedahay micnaha meesha ugu koreysa waxaa waa HTML. Calaamadahanay leedahay oo geesaha ka marsan oo waxaa la dhahaa waa markup baa la dhahaa. Calaamadaha marka waxay tusinaysaa ereygan, xarafkan inuunan ahayn wax iska erey caadi ah, browserku u sheegaysaa. Kabacdi waxaa leedahay waxa la dhahaa head iyo body. Headka waxaa ku jiro meta tagga waxa la dhahaa ama waxyaalaha browserku u sheegayo websitekaada wuxuu ku saabsan yahay. Bodygana waxaa ku jiro waxyaalihii websitekaada tusi lahaa. And then kabacdi waxaad isticmaalaysaa tags kala isticmaalaysaa ood ku tusaysid waxyaalahaas. Okay. And saanay u kala baxsan tahay markii la fiiriyo, waa opening tag iyo closing tag ay leedahay. Opening tag waxay u kala duwan yihiin closing tag. Waxay leedahay baashaas slashkaasi leedahay. Kabacdina calaamadan b-dan wuxuu taagan tahay waa paragraph. So waxaa rabtaa paragraph inaad dhex geliso labadan xaraf. Kuwa ugu badan oo la isticmaalo, tags ugu badan oo la isticmaalo waxaa waa h1 ilaa h6. H1 waa midda ugu sarreysa waaye markii la dhaho headerska. Header u taagan tahay, header 1 ilaa header 6 u taagan tahay ama heading. So h1 ugu weyn. Waxaa kaloo jira paragraph, waxaa kaloo jira a tag waxay u taagan tahay waa link waaye. So waxay u taagan tahay anchor. Micnaheedu link haddaa rabto inaad samaysid, eedaas isticmaalaysaa. Div aa jiro oo division waaye. Micnaheedu waxaa waa qayb ka mid ah pagekaada yaa loo isticmaalaa. Img waad iska garanaysaan, waxay u taagan tahay image. Ul, ol. Ul waxay u taagan tahay waa unordered list. Ol na waxay u taagan tahay ordered list u taagan tahay. Span aa jiro oo loo isticmaala isagana qayb ka mid ah qoraal. So sida camal paragraph camal loo isticmaali kartaa. Span waxaa waa qayb gooni ah waaye. Okay. Website markaad sameynaysid marka waxaa sameyn kartaa si waxaa la dhahaa jiro semantic HTML. Semantic HTML waxaa waaye qaybaha ka mid ah websitekaada waxaa u kala qaybin kartaa qaybo qaybo. Qaybahaas marka mid kasta magac gooni oo bixin kartaa. HTML na way leedahay. Waxay leedahay waxa la dhahaa header oo micnaha loogu talagalay inaad ku sheegto websitekaada qaybta ugu sarreyso. Nav waxa la dhahi leedahay oo tag la dhaho oo loogu talagalay in lagu sheego iyo qaybaha kala duwan. Sababtaan u sameynayno tan waxaa waaye micnaheeda hadduu qof uu leeyahay, kabsoo qaad qof aan arki karin wax oo indhoola ah, hadduu soo galo websitekaada wuxuu isticmaali karaa deviceska loogu talagalay in websiteyada akhriyaan. Wuxuu ogaan karaa inuu joogo headerka, navka, footerka, waxyaalahaas.
Waxyaalo kalena way jiraan oo loogu talagalay in loogu isticmaalo, sida Google camal. Markii websitekaada rabtid inuu soo qabto, wuxuu fiirinaya websitekaas uu kala qaybsan yahay iyo waxyaalo kaloo badan ay ku fiican yihiin. So semantic HTML mar kasta way fiicantay inaad isticmaashito. Okay, so let's get started with the coding. Any question, wax su'aala so far? Okay, good. Okay, so waxaan sameynaynaa, waxaan aadaynaa website la dhaho CodePen. Okay, waa kana CodePen. Waa inaa account ka samaysato, waa codepen.io aa la dhahaa. Account ka samayso micnaheeda waxaa waaye markaad soo gasho saan u egyahay. Meeshaan sign upkaad dhagsiinaysaa. Waxaad ku samaynaysaa ama email ama waxyaalahan ku gelaysaa, aad ku samaysanaysaa account. Waana free waaye, laakiin waxaa u baahan tahay account inaad ka leedahay. Haddaa rabtid inaad isticmaashid oon casharada uga shaqaynaysid, waa inaad account leedahay. Okay, keep that in mind. So qof kasto make sure inaad account ku leedahay CodePen. Okay, annaga waxaan sameynaynaa marka meeshaan ku dhisaynaa CodePen. Marka waxay leedahay waxa meel aad ku shaqayn kartid oo ku siinayso, waxay ku siinaysaa meesha HTML aad ku qori lahayd. Soo ma jeedid? HTML, CSS iyo JavaScript. Adiga waxaa laga yaabaa in structurekaas saan u dhisnayn, saan camal yahay yaa dhici karto, ama saanan ka wadaa, saan inuu ku yahaa dhici karto. Waa bedeli kartaa formatka u yaallo. Aniga saanan ka helaa. Okay, so HTML caadi ku qori kartaa halkan, CSS caadi, JavaScript caadi. Hadda JavaScript ma baranayna, so hoos iska geynaynaa. CSS na xoogaa yar ka bacdi aan bilaabeynaa, like hadda ma ku jirno. So aan hadda dhisno marka website yar oo basic aan ku bilaabno. Okay, so waxaan ku bilaabaynaa marka ugu horeyso. So usually CodePenkan uma baahna inaad samayso tag HTML, inaad samayso uma baahna, laakiin waa ku sameynaynaa. Let's do that. Waxaan ku bilaabanaa HTML. Mar kasta oo tag samayso inaad soo xirto waay. So inaad dhahdo HTML. Okay, so tan gudaheeda marka waxaan sameynaynaa qaybta ugu sareysa website-ka, waxaa la dhahaa head aa la dhahaa. Waa inaad soo xirto headka haddana. Make sure always inaad soo xirto headka. Marka waxaa ku jiro sida titleka ku jiro, titleka website-ka. So waxaa leedahay title. Titlekan ma aha marka titleka halkan kasoo baxaya ma aha, waa titleka kore oo browserka ku jiro waaye. So meesha ugu koreysa browserka title ku jiro waaye. Website waxaan sameynaynaa la dhaho international, sorry, waxaa la dhahaa international airport, international airport. Okay, aan soo xirno marka title. Okay, hadda waxaa naga dhiman marka bodyga. Inta waxyaala kalaa geli karo headkan, waxaa geli karo, for example camal, wax la dhaho waxyaala waxaa jiro meta tag, for example camal websitekaada ma Carabiga ma Englisha, waxyaala waxaa jiro lagu sameyn karo. Waxaa kale oo la geliyaa meeshan kore, waxaa kaloo gelin kartaa doc type wax la dhaho. So doc type, Google haddaan aadno, HTML doc type muhiim waa kana. Doc typeka muxuu yahay? Meesha ugu koreysaa gelinaysaa oo kaas ah HTML doc type. Micnaheed wuxuu sheegayaa in uu yahay HTML kan HTML5 basically, intaasuu sheegaya bas. So HTML waxay soo martay versiono kala duwan ama qaybo kala duwan soo martay. There was an error. Qaybo kala duwan soo martay. Marka waa inaad u sheegtid meesha ka koreyso HTML inaad gelisid HTML doc type. Okay, waana kana structure hadda aan sameynayn exactly, soo ma jeedid? Waa kana. So hadda waxaan sameynaynaa marka waxaan qoraynaa bodyga. Bodygu marka intuu kasoo baxayo wixii ku qorto bodyga. So haddaan hadda gelino h1, aan dhahno international airport, soo ma jeedid? Dhinacaanu kasoo baxay h1. H1 saa ujeeda aad u weyn tahay, soo ma jeedid? Farteeda aad u weyn tahay. H1 waxaa loo isticmaalaa badanaa titlada waaweyn, sida camal website-ka titleka ugu weyn, sida newska camal, CNN ama Aljazeera camal. Website-kooda markaad tagto waxaa arkaysaa Aljazeera. Haddaan aadno website-kooda waxaa arkaysaa, soo ma jeedo, qoraalkan ugu weyn. Micnaheed waxay isticmaaleen H1 ay isticmaalaan qoraalka ugu weyn, ama H2 marka qaarkood isticmaalaan. So H1, H2 micnaheed waxaa waa titleka ugu weyn website-kaada waa. Okay, maybe we should save it again, refresh it.
Because log out aan dhahnay haddaay markuu iska waalaya. Okay, save. Okay, waxaa kale oo samayn kartaa, waxaa samayn kartaa h2, and haddaan same thing gelina h2, wuu kasii yaraanaya, of course. Soo jeedid intuu kasoo baxaya. Save. Soo jeedid, wuu kasii yaryahay. Haddaad sii wado h ilaa h6 aa gaari kartaa. Micnaheedu waxaa waaye waa titleka ugu weyn waa. So h1 aan ku daynaynaa for now. Okay, waxaan kale oo sameynaynaa navigation aan sameynaynaa. So ma xasuustaa daaya waxaan ka hadalnay semantic HTML aan ka hadalnay. So semantic micnaheedu waxaa waaye waa inaan u sheegno website-ka qaybihiisa kala duwan. Xataa titlekan waxaan gelinaynaa ilaa hadduu ku waxaan gelinaynaa headerkan gelinaynaa. So let's make a header and then header aan kusoo xirna halkan. Midda kale, saa ujeedid, HTML-ka isii dhex gashaa. So hadda waa inaan indent sameyno. Micnaheedu waxaa bodyga wuxuu waarid u yahay headerkan, headerkan wuxuu waarid u yahay h1 kan. So taasna waa wax muhiim inaad fahanto u baahan. Soo dhaweeyo. Okay, so headerka wuxuu waarid u yahay h1 kan. So haddaan ku dhaho, for example, headerkan waaridkiisa yaa waaye, waa inaad dhahdo body waaye. Haddaan ku dhaho bodyga waaridkiisa yaa waaye, waxaad dhahaysaa HTML waaye. Maxay isku yihiin haddaan ku dhaho headkan iyo bodygan maxay isku yihiin? Waa siblings aa leedahay, waa walaalo micnaheeda. Waxaa yeelay labada waxaa waarid u ah HTML kan koraa waarid u ah. Okay, so that makes sense. Okay, hadda waxaan sameynaynaa marka inta nav aan sameynaynaa. Navkan marka asagana soo xireynaa, gudihiisa waxaan gelinaynaa qoraalada oo ku saabsan navigationka. Navigationka marka waxaa waaye waa websiteka micnaha wixii lagu geli lahaa oo buttonada kala duwan oo websiteka, qaybaha kala duwan websiteka. Navigationka waxaan isticmaalaynaa marka link aan isticmaalanaa. Link waxaa waaye a h a waaye. A waa anchor u taagan tahay. Anchor waa inay leedahay wax la dhaho attribute. Attribute micnaheeda waxaa wax lagu qeexaayo taggan. Attribute-kana meelo kalena waa ku arkaysaa. Waxay leedahay attribute la dhaho href. Href-kan marka gudaha uma sii gelayno, laakiin waxaa waaye waa hab lagu ogaan karo linkiga. Okay, href waa kana. So saanay u dhigan tahay. Waxaa lagu ogaan karaa linkiga meesha aadi lahayd waaye basically. Okay, href marka hadda waxaan gelinaynaa calaamadaas gelinaynaa, soo xireynaa. Kabacdi inta waxaan ku qoraynaa, for example, home. Kabacdina a aan soo xireynaa. Okay, so hadda saa ujeeda linkiu noqday. So sababta u weyn yahayna is because waxaa waa soo zoom garayna wixii oo dhan. A href. Okay, waxaa kale oo sameynaynaa, let's do this, kuwa kale aan sameynaynaa marka. You could just copy one saa waqti u save garayna. Waxaan sameynaynaa dhowr xabo. So let's say about iyo waxaan leenahay flights, intan waxaan leenahay contact. Soo jeedid? So website wuu noo sii hagaajismayaa oo saa ujeedid waxaa isku soo dubrinmaya. Linkna waa hadda oo dhag waa la siin karaa, laakiin waxba kuma jiraan. Soo ma jeeda calaamadaas hashka? Micnaheeda waxaa waaye waxba kuma jiraan. Haddaa rabtid inaad wax u dirto, meel u dirto, inta inaad geliso waa dhahdo HTTP inaad dhahdo oo linkiga caadi gelisid, ama waxaa jira wax loo relative link oo saan aad dhihi kartid, home aad dhihi kartid. Micnaheeda waxaa waaye file waxaa jiro la dhaho home ood u diri kartid ama home.html. Okay, so hadduuna filekaas jirin, taasaa gelin kartaa. Okay, waxaan kaloo sameynaynaa las semantic aan ku jirnaa marka. Hadda headerka waa kana, waan sameynaa qaybta headerka. Soo jeeda, header waa kana, intuu ka bilaabdaa, intuu ku dhamaadaa. Aan sameyna marka qayb section aan sameynaynaa. Sectionka waxaa marka qaybta website ka kooban yahay waay, qaybahu website ka kooban yahay. Hadda marka wax CSS kuma jirno, so websiteka ma fiicnaanayo. So section aan sameynaynaa. Section waa qayb ka mid ah websiteka basically. Mar kastood mid samayso waa inaad soo xirto. I'm not sure why noogu indent garaynaa saas. Let's indent everything.
Indentaan gelinaa. Okay. Sectionka marka waxyaalo badanaa gelin kartaa. Waxaan ku bilaabeynaa H1, H2 aan ku bilaabeynaa. So marka H1 sameyso, waa inaa hal H1 leedahay. H2 waxaan leenahay lasoo qaad "Fly with us" H2. So intuu kusoo qorayo kaasa. Okay, I'm not sure why everything uu yihiin far waaweyn. Saa ujeed uu ka yaryahay kan kuwan kore. Waxaan gelinaynaa paragraph aan gelinaynaa. So I'm gonna copy that paragraph aan soo copy garaynaa, qoraal ah oo fake aan soo copy garaynayaa. So let's do meeshan ka hooseysa marka H2 gana waxaan gelinaynaa calaamadda B. Okay, B marka waxaan gelinaynaa qoraal, kabacdina waan soo xireynaa B paragraph, ujeedid. Okay, so kaasa qoraal, one paragraph, "Fly with us." Okay, waxaan gelin karnaa paragraphyo kale aan gelin karnaa. So we could add more if you want. So let's add more. Let's add B kale. Let me copy qoraal. You just paste the same thing because nobody cares. Well, ma ahan qoraal sax ma, so doesn't matter. B kale oo kaasa paragraph kale. Mid waxa aa ku ogaanaysa paragraphka micnaha waxaa waaye wuxuuna lahayn waxa la dhaho waa block level. Waana baran doontaa CSS markaan ku jirno. Block level micnaheedu waxaa waaye paragraphka ma ogolaanayo in wax kale inta lasii geliyo, ma ogolaanayo. So aan ku tuso mid ogolaanayso. Waxaa jiro wax la dhaho span. Spanka haddaan qoraal gelino oon kasoo qoro qoraal yaraa gelinaynaa. Qoraalkan markaa, let's close the span. Qoraalka saa ujeeda marka halkaan ku qoran yahay. Haddii aan span kale halkaan gelino, aan ku xijino, wuxuu ogolaanaya inaan inta gelino, sii gelino. Soo ma jeeda? Halkaan sii gelinaya. So laakiin markay noqoto paragraphka ma ogolaanayo. Hadda haddaan paragraphkan kore aan yareyno, aan ka dhigno laba xaraf camal, mid ma ogolaanayo. Kan kale waa inuu linekan aado waayo. So uma ogolaanayo meesha spacekan, wuxuu qaadanaya linekan dhan uu qaadanaya. Waxaa kaloo ku ogaanaysaa haddii aan gelino color, haddaan gelino. So haddaan nahno style, tan waan baran doonaa, waxaa la dhahaa inline CSS la dhahaa. Xir kabacdi aan baranaynaa. So background haddaa gelisid, background color, let's say green. Saa ujeedid, backgroundka micnaheedu waxaa waaye waa paragraphkan waaye kulliguu qaata, soo ma jeedid? Laakiin spanka haddaan gelino, same background haddaan gelino spanka, so spanka aadaynaa, wuxuu sameynayaa intii loo ogolaa bes wuxuu siinayaa, soo ma jeedid? Xataa haddaan ka bixino kan hoose, spankan hoose ma qaadanayo, lineka o dhan ma qaadanayo, ilaa halkan intaan bes u qaadanaya. Tan waxaa la dhahaa marka, kan waxaa la dhahaa block level, kan waxaa la dhahaa inline level aa la dhahaa. Waana baran doonaa xir ka bacdi insha Allah kaas. So let's go back. Okay, so hadda waxaa baratay paragraph si loo sameeyo. Waxaan baranay span wuxuu yahay. Span waxaa sida paragraph camal waay, laakiin waxaa loogu sameeyaa qoraal yar haddaa rabtid ood micnaha inaad dhex gelisa aragtid. Waxaad dhex gelin kartaa xataa spanka, waxaad dhex gelin kartaa paragraphka dhex gelin kartaa. So haddaan rabno qoraal yar inaan color gooni ka dhigno, intaan gelinayna waxaan leenahay style color, waxaan leenahay blue. Okay, so ma jeeda qoraalka soo socday? Hadda qoraal yaraa halkan wuxuu ka yahay blue. Saasaa u dhex gelin kartaa. Spanka wuxuu kaa caawinaya marka inaad qoraal kale qoraal dhex geliso. All right, let's see marka. So we covered the span. Okay, linkina waan cover garaynay. Let's add one more link. Hal linkaan ku daraynaa oo halkaan ah sectionka gudihiisa. Linkiga marka waa button waaye. Waxaan sameynaynaa marka hore haddaa rabtid inaad button aad link ka dhigto, marka hore linkigaa sameynaysaa. Waxaan leenahay href, a href, iska geli kan, kabacdi waan soo xireynaa a. Okay, linkiga waa kana. Linki gudihiisa marka waxaa gelinaysaa button. Calaamad waxaa jirta loo button marka HTML waxay leedahay button tag. So waxaan leenahay book a flight. Waxaan soo xireynaa marka buttonka. Okay, And also waxaan u baahannahay in aan break ku sameyno halkan, maxaa yeelay adan waa inline, waa laftirkeeda. So habkee break ugu sameynaynaa? Yaa ii sheegi kara how do we do break? Haddaan rabno hadda buttonka inaan house geyno, maxaan gelinaa? What should we do? Qofkii garanaya. Br aan gelinaynaa, break ah, right? So halkaana waxaan leenahay br. So br saan waa dhihi kartaa, bese saan waa dhihi kartaa, labadaba acceptable waaye, waa la ogolyahay. Soo jeedid, buttonka halkaasuu noo tegay. Okay. Maxaa kale? Let's see. So hadda button waan sameynay. Buttonka hadda dhag waa la siin karaa, waxba ma dhacayaan hadda, laakiin haddii aan link halkan gelino, linkigaasuna geenaya. Okay, hopefully that makes sense. All right. So sectionka markaad sameyso, section kalena waad sameyn kartaa. So hadda hal section aan sameynay, soo ma jeedid? One section halkaanu ka bilaawdaa ilaa halkaanu tagaa. Section kalaa sameyn kartaa, wax kalaa gelin kartaa. Laakiin aan ka gudubno. Hadda waxaan sameynaynaa footerkaan sameynaynaa, qaybta footerka. So waqtiga aan u save gareyno. So footer wakaasaa, saasaa leedahay, waa soo xiraysaa. Footerka saa og tahay, website-ada footerkooda micnaheed waxaa meesha ugu hooseysa wax la gelinayo waaye. Inta badanaa waxaa la geliyaa website wuxuu ku saabsan yahay iyo navigation, si waxyaalo kala duwanaa la geliyaa. So for example camal navigationka gelinaynaa. So soo copy garaynaynaa navigationkan iyo magacaaba, labada waa copy garayn karnaa, dhib ma laha. Let's copy garayna kuwan, intaan gelinaynaa. So hadda qaybta hoosena uu ku leeyahay linkiga iyo wixii dhan uu ku leeyahay. Soo jeeda, so qofka hoos markuu tagana navigation wuu isticmaali karaa. Okay. Aan fiirina lectureka marka waxyaalihii aan baranay. So waa inaan fahnay waxay tahay HTML, waan fahnay sida loo isticmaalo tagska iyo attributeska waan baranay. Basicska oo HTML waan ku dhisnay, web page basic aan ku dhisnay. Any question? Marka hadda intaas inta ugu badan oo tagska carada ka badan yihiin. So waxaa fiirin kartaa meeshaan HTML aad tegeysaa, waa kana linkigana idin siinayaa waxay u baahan tahay oo dhan intay ku jiraan oo HTML ah. Soo jeedid, waa kuwaana zero laga soo bilaabayo ilaa meesha ugu dambeysa. So su-aashaas aan gafay, Iqra waxay leedahay: "Ustaad, projectigaas horay ma u sameynayno?" Maxaa ku projectiga maxaa ka wadaa? Kan oo assignmentiga la sameynaya? Assignmentigan hadda markii aan dhameyno kabacdi ilaa Friday ay haysataan ku dhameynaysaan insha Allah. Okay, ila soo socodsiiya haddee saasaa ka wada. Any question? Hadda marka qaybta HTML waa ka dhamaanay. Waxaa idin siiyey tagska u baahan tahay. Also waxaa raadin kartaa wax la dhaho HTML tags, ayagoo list weyn aa lagu siinayaa. Let's see. Waa kan ayagoo carada ka badan. Kan ma ahan. Let's go back here. Tag list waa kuwaana. Waa kana paragraph, h2, bi, waa kuwana ayagoo badan. So you can use listigana isticmaali kartaa, si meelaa ku save garan kartaa. Isbuucii Axadda marka laga reebo maalmaha kale casharo aan qaadanin miyaa jiro? Assignmentiga laga shaqeynaa. Maalmahan kale cashar ma jiro. So isbuucii markii aan Axadda aan kulanno oo hadda camal kasoo qaad 2 hours aa qaadatid wixii aa u baahnayd isbuuca, waxaad samaynaysaa un punch inkaana samaynaysaa aan ka hadalnay bas. Ma soo gelaysid Zoom live, cashar ma jiro. So punch in, punch out. Okay, I can punch in aniga hadda. Okay. Let me see. Ustaad, log inka wuu iga diidan yahay. Okay, so message private isoo dir haddii log inka ku shaqeyn waaye, insha Allah. Waan ku fiirinaa markii casharkan ka dhamaado. Punch in ima soo saarayo. Okay. Maybe ma laguma activate garan accountkaada. Okay, message isoo dir private, anaa dib kugu fiirinaa insha Allah haddii punch inka kuu soo bixi waayo ama aad log in geli weyso. Haddii punch inkana waxaa kaloo samayn kartaa, internet tegi kartaa attendance.
Oo halkaas waan ka fiirin kartaa. Okay, let's see. Hore ayaan projectgaas oga shaqeeyey markaan section. Yep. So kan wuu ka yara duwan yahay xoogaha wixii aa ka shaqayseen oo casharadii hore, sababtoo ah kan wuxuu iskugu jiraa waa HTML iyo CSS iskugu jiraa xoogaha, wax yarna wuu ka duwan yahay, shaqadiisa wuu ka duwan yahay kii hore, ka shaqo badan yahay. Okay. So dibna waa u samayn kartaa, waa practice ku noqonaysa haddaa hore u samaysa intiisa badan. Casharkii hore ha, laakiin kan xoogaha yar uu ka duwan yahay. Waxaa ku jira more shaqo. Haddii aa hore u samaysay, waa soo koobi garan kartaa codekii. So haddii taas shaqadii ku fududaynaysaa markaas. So laakiin just make sure inaad soo dirto, aad kusoo dirto CodePen. Haddii aad hore u samaysay oo exactly uu yahay sida halkan ku sawiran oo halkan aan ku sameynay, then you good to go, waa soo diri kartaa insha Allah codekaas. Okay. So dadka hore ka shaqeeyay waa shaqo fudud u noqonaysaa. Sababtaan ugu talagalay maxaa yeelay waxaan rabaa isbuucyada ugu horeeba inaad micnaha aad shaqada idiin fududaato, si aad u fahantaan sidii waxaan u shaqeeyaan. So kadibna aad hadhow dib oola qabsataan. Okay, good, good, good. Any other questions? Let's see chatka. Good. All right, so aan ku darna marka CSS aan ku daraynaa marka. So aan barana wuxuu CSS yahay. CSS muxuu yahay, maxaa loogu talagalay? So let's go to CSS, not CSS tags, just CSS. So CSS maxay tahay? CSS waxaa loogu talagalay websiteka hadda aan sameynay oo kan ah oo hadda aanan qurxanayn in aan ku qurxino ayaa loogu talagalay. Hadda saa ujeeda kalaruu leeyahay, laakiin kalaradan wax enough maahan oo ma anfacayo. Website qurxan oo beel hadaart inaad samaysid waa inaad CSS taqaanid. CSS waxay u taagan tahay Cascading Style Sheets ayay u taagan tahay, waa CSS. Micnaheedu waxaa waaye waa shuruudo aad ku qeexaysid basically sidii aad ku dhisi lahayd, sidii aad ku qurxin lahayd website-ka. Let me see, waxaan haystaa hadda ka hor slide show ii yaalay hadda ka hor, aan idin tuso. Masoo dhiganin halkan. So let me share that. Okay, let me see. Okay, so I have a quick slideshow CSS. So CSS waxaa sameeyey ninkan Håkan Wamli, dad kalena way sameeyeen wax la mid ah, laakiin asaga ugu horreeyey wax micnaha browserska ku daro. Qof wuxuu leeyahay CodePen maa looga shaqeynaya? Ha, so casharka ugu horreeya waa CodePen, insha Allah CodePen kusoo dir. CSS waxaa loogu talagalay in ay la shaqeyso HTML, wax kale lama shaqeyso. Waxaa la sameeyey 1994-tii. Waxay leedahay wax la dhaho property iyo value, waan arki doonaa. Cascading sababta loo dhahana maxaa yeelay micnaheedu waxaa waaye kor ay ka imaanaysaa. So midda ugu koreysa CSS-ka, shuruudda ugu koreysa CSS-ka yaa ka muhiimsan shuruudaha hoose. Okay, versiono badanna way martay. Sidee u shaqeysaa marka shuruudaheeda iyo syntaxgeeda suu yahay? Syntaxgeeda waxaa waaye marka hore waxaa sameynaysa wax la selector. Selectorka wuxuu noqon karaa waa HTML tags sida h1, ama wuxuu noqon karaa paragraph, ama wuxuu noqon karaa kulli kuwa hadda soo aragnay. Kabacdina waxaad sameynaysaa shuruudihii aad sameyn lahayd. Calaamadan curly bracketka, calaamadan oo qaansada qalqaloocan yaa gelinaysaa. Waxaad gelinaysaa marka property waxa la dhaho. Micnaheedu waxaa waaye waxaa rabtid inaad bedeshid. Property micnaheedu waxaa rabtid inaad bedeshid iyo waxaa rabtid inaad ku bedeshid. Valuegana waxaa rabtid inaad ku bedeshid. Waxaa rabtaa marka inaad bedesho colorka h1, waxaa rabtaa inaad u bedesho blue. So saasaa loo akhriyaa. So h1 waxa la bedelayo, color waa waxa laga bedelayo h1-ka, waxa lagu bedelayo h1 kan waxaa waaye blue. Tana sidoo kale waxaa rabtaa h1 inaad ka bedesho farta sizekeeda ama intay ballac dhanta ama weynaan. Waxaa rabtaa inaad ku bedesho 12 pixel rabtaa inaad ku bedesho. Marka always shuruudaheeda saan waa. Waxay CSS selectorska waxaa ka mid ah waa dhowr select, waxaa jiro dhowr selector jiro oo categories qaybi u kala baxsan yihiin. Mid waxaa jiro la dhaho universal selector. Universal selector waxaa waa calaamadan, waa starka.
Calaamadan waxaa waa shift iyo number 8 waa keyboardka inta badan. Calaamadan wildcard micnaheedu waxaa waaye shuruudihii aad gelisay calaamadan websiteka oo dhan ay qaadanaysaa. Micnaha waa la gelinaya websiteka oo dhan. Waxaa kaloo jiro waxa loo element type selectors. Kuwaas waxaa waaye sida camal h1 ka hadda aragnay, paragraph, ul, ol, waa HTML tags oo dhanaa la dhahaa element type selectors. Waxaa kaloo jiro waxa la dhahaa id selectors. Id selectors calaamadan u taagan yihiin, calaamadan hashtag poundka. Micnaheedu waxaa waaye waxaa sameynaysaa waxa la dhaho id, kabacdina waa idin tusi doonaa. Waxaan waa idin tusi doonaa. Waxay kala leeyihiin culays ay kala leeyihiin oo id camal culays weyn uu leeyahay. Waxaa kaloo jira class. Culays waxaan ka wadaa, for example, CSS ka markii aad sharci samayso, kee ugu horeeya oo lagu apply gareynaya. Classaa jiro wax la dhaho class selectors. Classka calaamadan dotka loo qaataa. So taasna waa hab kale selector kale. The box model. The box modelka muxuu yahay? Box modelka waxaa waaye element kasta oo HTML ah wuxuu leeyahay waxyaalahan: wuxuu leeyahay margin kore, wuxuu leeyahay border, wuxuu leeyahay padding. Margin kore waxaa waaye micnaha wixii banaanka jira waaye, sida camal kaba soqod gurigaada waaye, gurigaa ku nooshahay. Gurigaa ku nooshahay wuxuu leeyahay deyr kore oo deyrkaada banaanka sii jiro, right? So guryaha dadka, guryaha guriga markaad degan tahay, deriskaada badanaa meelaa idin dhexayso mar kastaba, laakiin meelaa idin dhexayso oo space yar ama jiiro yaraa idin dhexayso. Jiiradaasaa margin la dhahaa. Micnaheeda waxaa banaanka kore gurigaada spaceki yar uu leeyahay oo guryaha kale inaan soo riixaynin waaye. Borderkan waxaa waaye waa dee waa xayndaabka waaye. Borderka xayndaabkaada ama fencigaada waxaa la dhahaa borderki waaye. So gurigaada meesha derbigiisa ama fenciga ama xayndaabka waa borderkii. Ama kasoo qaad waddan camal, waddan kasta wuxuu leeyahay border iyo xuduuduu leeyahay. Marka xuduuddaas waa laga wadaa. Padding waxaa waaye marka, padding waxaa waaye waa xayndaab gudo waaye padding. Paddingka badanaa haddii English ahaan la dhaho, kaba soo qaad, maxaa la dhahaa, barkinta camal. Barkinta waxa ku jiro waxaa la padding la dhahaa micnaheeda. Kaba soo qaad marka adiga aad dhar gashato, dharka gudihiisana wax kala sii gashato, waxaasaa padding la dhahaa. Micnaheeda waxaa waaye waxaa is siinaysaa waa suuf waaye paddingka, suuf. Waxaa is siinaysaa space yar ama wax baa is siinaysaa. Badanaa markii la dira alaab oo jilcan ama alaab jabi karto, kaba soo qaad alaab jabi kartaa dirtay, kuwan oo postal officeka waxay geliyaan bahalo styrofoam la dhaho ama bahalo yar yar oo waxay geliyaan oo suuf camal ah aan u ogolaanin in micnaha wax haddii ku dhacaan, kaba soo qaad, si fudud ay u jabto, right? Taleefankaada camal wuxuu leeyahay case uu leeyahay. Casekaas waxay u tahay protection u tahay. So waa padding waa. Marka paddingka waxaa waaye waa contentiga waxa qoraysid, sida kabsoo qaad paragraphka ama h1, h2, waxa ixtaaba ha noqoto. Waxay borderka u leedahay, waxaa gelin kartaa space aa gelin kartaa si aad u kala bixiso. So box modelka aad muhiim u yahay inaa qofku fahmo markii aad sameynaysid CSS. CSS marka see loogu xiraa HTML? Laba habaa jiro loogu xiri karo. Hab waxaa jiro loo internal. Internalka micnaheedu waxaa waaye waxaad samaynaysaa meesha headerka koraa gelinaysaa CSS-ka. Okay? So let me get a pointer. Where's the pointer? Pointer ma jiro. Okay. Meeshaan mujeedaa head meeshaan gudihiisaa gelinaysaa, saa ujeedid. So waxaa qoraysaa calaamadda tag, waxaa furaysaa style, kabacdi shuruudihi qoraysaa CSS-ka. Hab kalena wuu jira. Habkan ma aha habka oo micnaha badanaa la isticmaalo. So ha u sameynin habkan. Habka externalka waa habka ugu fiican. Externalka micnaheedu waxaa waaye hadda CodePen kuma sameynayno, CodePen meel goonihii leeda lagu qoro CSS-ka. Laakiin marka caadi ah webpage sameynaysid, waxaa sameynaysaa link ayaa u sameynaysaa. Micnaheedu waxaa waaye waxaa sameynaysaa calaamad la dhaho link, waxaa gelinaysaa attribute la dhaho rel oo magaciisa style yahay, iyo waxaa gelinaysaa href oo linkiga ah. Kabacdina waxaa gelinaysaa meesha uu ku jiro CSS filekaada. So file gooni oo .css ha sameynaysaa, filekaasaa marka halkan ku xidhaysaa. So pageka marka HTML-ka wuu fahmaya marka in uu kasoo qaato shuruudaha CSS-ka, inuu kasoo qaato filekaas. Hopefully that makes sense. Okay, intaas waa slide-ka. Okay, any question intaanan gudaha usii gelin CSS-ka? Wax su'aala?
Ustaad, what is the purpose of punch in, punch out? The purpose of punch in, punch out waxa waa attendance waaye. So isxaadirinti waaye. So haddaa rabtid inaad isxaadirisid, waa inaad punch in taabato. Aan meeshaana idinku tusay, waa kana. So subaxi marka lectureka markaan bilaabeyno, maalin kastoo lecturekaan bilaabeyno, waa inaad punch in samayso. Marka lecture ku dhammaado ood baxaysid, waa inaad punch out samayso. Punch out waxaa waan baxay waa basically. Markii aad ka shaqaynaysa casharka, waa inaad punch in samayso. So 3 saac asaan dhahnay, shuruuddu waa 3 saac inaad maalin kasta ku bixiso, Isniinta ilaa Jamcada. Haddii aad dhammaysay 3 saac qasab maaha, laakiin waa inaad soo submit karaysa assignmentiga. Assignmentiga haddii maqan tahay oodan isxaadirinin 3 saac, micnaheedu waxaa waaye maadan cashirkii maadan ka shaqaynin. So punch inka waa attendance. Intuuna ku sameynaa, saa ujeedid, haddaa ina tusay, soo ma jeedid? Hadda punch inaan sameeyey, punch out inaan sameeyo iga rabaa. So punch in waxaan sameeyey waqtigan, punch out haddaan sameeyo hadda, saa ujeedid, intuu ku qoraya wixii. So punch in kan ku qoraya, punch out intuu ku qoraya. Okay, automatic waay. So waa automatic attendance. Waxaan rabaa aniga inaan shaqada isku fududeeyo oonan adinka idin daba socon inaan rabaa. So waxaan rabaa qof kasta asaga in uu isxilqaamo, uu sameeyo punch in, punch out. Okay, hopefully that makes sense. Ha, so Maxamuud suu dhahay, axad kasta markii aan soo galno oo Zoomka markaan saan u bilaawno, qof kasta waxaan weydiinaya, "Please go ahead, punch in samee." So inaad soo gasho inta aad dhahdo punch in. Kadib markaan lectureka dhameyno, markaan ka baxo, waxaan leeyahay, "Fadlan punch out samee." Micnaheedu waxaa waay halkan taabta haddana. Taas waxay tusaysaa hebel wuu soo galay waqtigan, waqtigan wuu ka baxay. Okay. Hopefully that makes sense. Any question? Waxaa kaloo hadda waxaan gelaynaa CSS-ka. Cashirka hadda aan dhisnaan ku gelinaynaa CSS si u qurxanaado. Wixii private message waan ka jawaabi doonaa insha Allah markaan dhameeyo cashirkan. Haddaa hore u taqaano waxaan oo HTML-kii ku tahay sidii biyo camal, good. CSS haddii biyo ku tahay, good. Dad waxaa jiro ku cusubaa jiro, so dadkaasaan u sharaxaya. Wayna sii adkaanaysaa sheekada hadhowdii, marka hadda iska dulqaado. Hadhow markii la galo JavaScript iyo React ya markaas waa markii sheekada si fiican u bilaabanayso insha Allah. Okay, let's go to marka casharkii aan dhisaynay. CSS aan ku dareynaa. I have my notes open. CSS-ka markaa saan dhahnay laba habaa loo geliyaa. Habka hab waxaa waaye intaa gelin kartaa, laakiin hadda waxaan ku jirnaa CodePen, nooma ogolaanaya in aan file halkaan gelino. Already halkaan ku qori kartaa CSS-ka. CodePen way og tahay inaad ka wadid ku apply karee CSS-ka halkan. So badanaa halkaan gelinaysa, laakiin hadda ma gelinayno. Waxaan sameynaynaa marka, waxaan tusaya marka habka loo sameeyo qaybaha kala duwan. Selectorskan ka hadalnay. So selectorska waxaa ka mid ah, kaba soo qaad ID. Sideen ID u sameynaa? Let's say waxaan rabnaa in aan colorka ka bedelno international airportigan, inaan color ka bedelnaa rabnaa. Waxaan sameynaynaa ID aan u sameynaynaa. Let's do that. Inta aanan kaa sameynin, actually let's sameyno, waxaan sameynaynaa, aan idin tuso waxyaalaha kala duwan. For example camal, haddii aan sameyno universal selectorka haddaan sameyno, waxaan dhihi karnaa color red. Wax kasta red uu ka dhigaya, saa ujeedid, right? There is a reason, sabab waxaa jirto uunan kan red oga dhigin. Halkaanan ku qoranta waa kana. Let's see, where is it? Yaa ii sheegi kara sababta uunan kan red u noqonin? Maxaa yeelay universal selectorka waxaa loogu talagalay wax kasta in uu bedelo hal mar. Awa dadkii yaqaanay CSS-ka? Sababta ay u noqon weyse spankan u noqon waayey red, yaa ii sheegi karo? Wax kaloo dhan ay red u noqdeen. Haddaa hal maalin kaga shaqeyso, maalmaha kale qasamiya may. Haddaa casharka aad soo submit garayso oo soo dirto, punch in lagaagama baahno ilaa isbuuca laga gaarayo casharka lectureka dambe. So assignmentiga intaadan soo gelinin waa inaad markasta punch in samayso maalin kasta. Marka assignmentiga soo geliso, submit soo dhahdo, punch in uma baahnid.
Ilaa laga gaarayo Axadda soo socota, right? Will that make sense? Codka fur. Okay. Wuxuu leeyahay codka fur. And unmute themselves. Okay.
Asalaamu calaykum, ustaadi.
Calaykum salaam, ha.
Marka loo fiirihayo, maxaa la externalka waxaa ka awood badan internalka. Sababtana spanka oo gudaha kasoo siisa internal ahaan oo soo siisa, maxaa la dhahay, CSS-ka. Marka internalka awood badan.
Good. Yes, waa shuruudaha CSS-ka waaye. CSS-ka waxaa xoog badan mar kasto either mid halkan ku jirto oon dhahayno kaba soo qaad style aan leenahay oo ama heerarkan ku jirto, ama inline CSS waxay dhahaan oo ah tan hadda aan sameynay oo halkan. So tan style CSS kan inline alla inline markasta ka awood badan CSS ka banaanka ka imaanayso. Waa sida camal sida dadka isku kaa xigxigaan, sida dadka kugu xigo oo walaalaha ah kugu xaq badan iyo dadka qaraabada ahna waxaa ka xaq badan waalidiinta iyo walaalaha ka xaq badan. So saas camal waa CSS-ka. Basically waxaa CSS markay u dhowdahay HTML-ka way kasii xaq badan tahay oo way ka xoog badan tahay CSS banaanka imaanaysa oo file kale ka imaanaysa. Hopefully that makes sense. Iyo waxyaalaha la xiriira attendancega, punch inka, waxaas dib aan uga jawaabi doonaa insha Allah. So let's focus on casharka, and then kabacdi marka casharka dhameyno waqti waxaan idin siinayaa oo arrimaha oo attendancega iyo waqtiga la imaanaya waxaas hal mar aan ka jawaabno insha Allah hadii la yidhahdo. Waa mahadsan tahay jawaabta. Okay, let's continue marka, because waqtigan naga dhamaadan diidaya. Okay, so kan waxaa la dhahaa marka universal selector la dhahaa. Marka ma rabno wax kasta in red ahaadaan, so comment aada ku sameynaynaa. Waxaa kaloo on sameynaynaa headerska oo dhanna waxaan gelinaynaa color gooniya gelinaynaa iyo font gooniya. So inta waxaan leenahay h1. Waxaa kaloo samayn kartaa CSS ka gudaheeda, waxaa select garayn kartaa tags badan. So h1, h2, h3 aan leenahay halkan. Kulligood waxaa ka dhigtaa aan leenahay shuruud waxaa gelisaa font sizekooda uu yahay 20 pixel, colorkooduna uu yahay, let me copy the color, colorkooduna uu yahay, colorkan waan baran doonaa insha Allah, colorkooduna uu yahay kaas. Okay, so hadda waxaan sameynaa oo kaas saasaa ujeedid wixii h1 h2 aa dhan hal color gooni noqdeen. And let me go back here, fiiriya cashirkan. And we learn color, yeah, we learn the colors. So colorska marka noqoto, marka hadda waqtigan u qaato colorska habab kala gooniya u samayn kartaa. Kan waxaa la dhahaa marka hex code aa la dhahaa. So haddaan inta fiirino and we go to colors, colorska waxay leeyihin waxa la dhaho hex ay leeyihin. Hex micnaheedu waxaa waaye waa lix xaraf ama lix xaraf ama number isku jiro oo sheegaya colorka noocuu yahay. So saan camal waaye. So hadda saa ujeeda FF6347 waa colorkan, waa red. Haddii aan ku badino marka, so saddexda ugu hor, labada ugu horeysa waa red ay qaabilsan yihiin. Labada ku xigta waxay qaabilsan yihiin green, labada kusii xigtana waxay qaabilsan yihiin blue. So haddaan blue ka badino oo 47 aan ka badino, wuxuu noqonayaa more colorka isbedelaya, saa ujeedid. Greenka haddaan badino kasaa caddaan. So kulligood haddaan ka dhigno FFF waa caddaan waaye. Yaa ii sheegi karo black haddaan rabno inaan ka dhigno, see maxaan ku qornaa black? How do we do black?
Eber eber baad ka dhigaysaa.
0 0 0, yep. So black no 0 0. So waxaa udhexaysaa FFF iyo 0 0 udhexaysaa wakaasa. So habkan waa hab hal hab loo sameeyo colorada. Waxaa kale oo jiro, maxaa la dhihi jiray, waxaa jiro RGB. RGB gana waxaa waaye waa hab kaloo loo sameeya isagana. So isla sidii le waaye, laakiin waxay kala duwan yihiin kan RGB aa leedahay. RGB na wuxuu tahay inta red, green, blue, kabacdina just nambaradaana kala bedelaysa, waa isla meesha un. Iyo kale waxaa kaloo samayn kartaa colorka magaciisana sheegi kartaa. So just waxaa dhihi kartaa red, kabacdina wuu saaraya, ama waxaad leedahay blue. So browserkuu fahmayaa colorada magacyadoodu fahmayaa. So haddaan dhahno light blue, haddaan dhahno light blue ka dhigaya. Okay, so colorada saasay kula duwan yihiin, saasaana loo isticmaala. Haddaa rabtid RGB ga waa raadin kartaa, waxaad dhihi kartaa waxaan rabaa RGB oo color gooni ah. Okay, hopefully that makes sense.
Paragraphkan bedelaynaa, waxyar ka bedelaynaa. So let's do p. Waxaan gelinaynaa, saa ujeeda hadda aad iskugu dhadhow yihiin. So waxaan gelinaynaa waxa la dhaho line height. Line heightka waxaan ka dhigaynaa 1.25. Line heightka waxaa waaye space ku dhexeeya labada line. Haddaan badina hadda aan ka dhigno 10, aad u kala fogaanaya, soo ma jeedid? So line heightkana waa kaasa. Okay, waxaan sameynaynaa marka, waxaan rabnaa in aan qaybtan oo dhan oo headerkan iyo sectionskan oo dhan in aan wax ka bedelnaa rabnaa. Waxaan gelinaynaa horta intaan taas gudaha usii gelin, aan fiiriyo waxyaalo kale oon cover garaynin. Colorska, text align. Okay, let's do the alignmentiga. Alignmentiga micnaheeda waxaa waaye, haddaan rabno, kaba soo qaad wixii h1 ama h2 haddaan rabno inaan geeskan geyno dhinacan midigta ah, waxaan leenahay text align, waxaan leenahay right. Okay, so ma jeeda kulli halkaan ay aadeen. Badanaa tan waxaa loo isticmaalaa, for example, Carabiga camal. Carabi markaa qoraysid, Carabiga waxaa laga aqriyaa from dhinaca midigta ah ilaa bidixda loo aqriyaa. So badanaa inta dhinacan ku yaala. So waxaa leedahay text align right, text align center aa dhigi kartaa iyo text align left labadaba. Okay, centerka u dayno. Okay, what else? Markay noqoto decorationka waxa lahaa jiro. So text decorationka micnaheedu waxaa waaye, haddaan rabno inaan ka bixino linekan hoose, haddaan rabno inaan ka bixino, waxaan soo jiidan karnaa markaas qaybta navka. See navka usoo jiidanaa? Waxaan dhihi karnaa meeshaan hoose, waxaan dhihi karnaa header, header, kabacdina waxaan leenahay nav, kabacdina waxaan leenahay, micnaheedu waxaan ka wadnaa headerka noo soo jiida. Headerkan waxaa ka soo jiida, headerkan navka ka soo jiid, waxaa ka soo jiidaa wixii a tag ah. So intan waxaan leenahay a sharci geliyaan leenahay. Inta waxaan leenahay marka, so waxaan leenahay text, I'm gonna type text, let me see, text decoration. Bahaladan qasama inaa xifdisid. Waa saa ujeeda, aniga xataa hadda waa Google gareynayaa. So you just waa Google gareyni bas, wuu kusoo baxaya. So qasama inaa xifdisid. Waa kana text decoration overline, text decoration line, this and that. Waxaan rabnaa text decoration none inaan ku qorno. So let's see if that's the ruleka aan ka rabay. So text decoration none haddaan ku qorno, micnaheedu waxaa waaye wuxuu ka bixinayaa lineka hoos uga jiro ka bixinayaa. Soo ma jeedid? So wuxuu ka bixiyey wixii linka ahay oo dhan. Intana saa ujeedid, only wuxuu ka bixiyey navka, qaybta navka kore ka bixiyey bas. So waxaan dhihi karnaa marka halkan wixii linki oo dhan ka bixi. So linki oo dhan ka bixi markaan dhahno, a bas aa leedahay. Wixii linki meel kastuu ku jiro, wixii underline ku saabsan uu ka bixinayaa. Okay, hopefully that makes sense. Okay, so aan marka aan hagaajisano websiteka suu egyahay, waxaan gelinaynaa waxa la dhaho container. Websiteka waxaan gelinaynaa halka, waxaan gelinaynaa div. Divka marka waxaan gelinaynaa class la dhaho container. Hoosaan aadaynaa all the way to meesha bodyga ka horeyso. So websiteka badanaa markaa hagaajisanaysa saana loo hagaajistaa. Waa inay wax kasta ku jiraan hal meel, hal tag inay ku jiraan waaye. So divkaas, so hadda divka aan shuruudo siino marka, ama containerkaasaan ka wadaa. So containerka waa class, saa ujeedid, soo ujeedid? Waxaan yidhi class container. So inaan inta ka sheegna waaye classka. Markii yaa ii sheegi karo maxaa lagu select gareeyaa? See loo select gareeyaa class markii noqoto?
Dhibic baa lagu select.
Ama dhibic.
Yeah.
Dhibic baa lagu select gareeyaa.
Yes, so dhibica lagu select gareeyaa. So waxaa leedahay container. Yep, and then shuruudaan gelinaynaa. Waxaan gelinaynaa width. Waxaan rabnaa websiteka balliciisa inaan gaabino, aan yareyno, 500 pixel aan leenahay. Waxaan kaloo gelinaynaa margin. Marginka micneheed kan wuxuu naga caawinaya inuu websiteka center noqdo oo dhexda joogo. So screenkaad haddii aad u weyn tahay, waxay noqonaysaa websitekaad kala bartamuu joogaya. So waxaa leedahay zero iyo auto. Marginkaana weli gudaha umaana sii gelin, laakiin marginka waxaa jira wax la margin iyo padding. Waan ka hadalnay waxay yihiin oo markii box modelkan ka hadalnay, laakiin habkay u shaqeeyaan waxaa waaye, let's go to margin, waa kana.
Habka u shaqeyn marginka waxaa waaye wax banaanka kore waaye. So banaanka kore waaye marginka. Marginka wuxuu leeyahay marka top, right, left, bottom uu leeyahay, right? Afartaasuu leeyahay. Wuxuu u shaqeeyaa sida counter clockwise. So haddaan dhaho, for example, hadda labadan haddaan dhaho, micnaheeda zero iyo zero iyo haddaan dhaho auto, waxaan kaloo dhihi karaa zero, inta waxaan dhihi karaa 20, 20 pixels iyo 40 pixels. So yaa ii sheegi kara marka hadda kee bottom ah, kee top ah? Marka haddaan dhaho margin 20 pixels, haddaan dhaho iyo 40 pixels, kuwaan ma topka eh mise kuwaan topka eh? Which one is it the top?
20, 20 pixel top iyo bottom ah.
20 pixels waa top iyo bottom. 40 pixels kan muxuu yahay?
Left and right.
Left and right. Yep. So habka u shaqeeyaan waxa waaye waa isku soo xiri kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa meeshan intaasaan dhehayno, waxaan dhihi karnaa margin top 20 pixels, margin waxaan dhihi karnaa margin left, actually margin bottom 20 pixels. Waxaan kaloo dhihi karnaa, so labadan waxay la mid yihiin intaan, taasay la mid yihiin. Okay, and labadan kalena waxay la mid yihiin kuwaan. Waxaa leedahay margin kanaan xirin weli. Ogow, markastana waa inaa calaamadan ay ku xiranta meesha, waa qasab. Margin left, margin right iyo margin right aa jiro. Okay, so labadan kan haddaan dhahno 40 pixels, kana waa 40 pixels. Intaan waxaan dhan qori lahayd, waxaa qoraysaa bis margin 20 pixels, 40 pixels waxaa qoraysaa, right? Taasa qoraysaa. Paddingkana sidoo kale waaye. Paddingkana waa kana. Let's go to padding. Paddingkana sidoo kale exactly same shuruud waaye. So jeeda top, right, left uu leeyahay. So haddaan dhaho padding 40 pixels, 40, 20 pixels, waxaa waaye hadda. So kana wuxuu yahay top left, top bottom, kana wuxuu yahay top right. Waxaa kaloo samayn kartaa, waa soo gaabin kartaa ayagoo dhan. Waxaa dhihi kartaa 20, 20 pixels iyo 40 pixels. Okay, saana waa loo samayn karaa. Labadan waa top iyo bottom. No, actually, sorry, midkan waxaa waa top, kan waxaa waaye waa right, kan waxaa waaye bottom, kan waxaa waaye left. So markasta ood aragtid arrimahan oo paddingka, marginka iyo paddingka, waxaa isticmaalaysaa saacadda camal. Saacadda kor ay ku taagan tahay waa top. Top kan ugu horeeya waaye, kan ku bilowdaa. And then waxaa leedahay dhinacan aad waa rightkii waaye, bottomkii iyo leftkii. Saas u shaqeeya, right? Saani ku bartay, laakiin markasta waa fiirin kartaa, waxaa ka raadin kartaa meeshan, so you can just look at it. Okay, so aan ku laabana marka waa zero iyo arrow. Zero arrow waxay sameynayaan center gelinayaan wixii dhan. So it doesn't matter sida u weynayso screenka, wixii dhan centerkay joogayaan. Okay, and then margin bottom aan gelinaynaa oo 100 pixels ah, so si aan wixii ay space noogu lahaadaan halkan. Okay, containerka waa gelinoo kaasaa. Waxaan sameynaynaa qaybta oo titleka, waxaan ka bedelaynaa dhowr wax. So titleka kore waxaan gelinaynaa ID. So kana waxaan gelinaynaa ID la dhaho title. ID-ga marka la select gareynayo, maxaa lagu select gareeyaa?
Hash baa lagu select.
Hashtaa lagu select gareeyaa. Yep. So waxaa leedahay title. Okay, so hash, kadibna waxaan gelinayaa shuruudo, dhowr shuruudood. Already kuwaan waa aragnay, hal baana arkin, so midaasaan sharaxayna. So waa aragnay fontiga iyo waxaan aragnay iyo text alignka, waxaan arkin borderka. So how do we border inaan siinaan rabnaa international airportigan yaan border inaan siinaan rabnaa. Waxaa leedahay border. Borderka marka waxaa qeexaysaa dhowr wax laga rabaa. Waxaa laga rabaa borderka culayskeeda, intay culays dhan tahay ama balac intay dhan tahay. Waxaa kaloo laga rabaa in ay tahay solid, micnaheeda inay tahay border aan kala gogo'nayn, iyo waxaa laga rabaa colorkeeda. So waxaan leenahay 3 pixels, 3 pixels solid, iyo waxaan leenahay waxaan ka dhigaynaa green. Okay, waxaa kaloo samayn kartaa meeshan solidka waxaa dhigi kartaa dashed. Kaasa looks nice, right? Waxyaalaha waxaa ka heli kartaa meesha borderka, wixii borderka la xiriiro waa kana borderka wixii la xiriiro. Waxaad tegi kartaa border style, waxaad tegi kartaa waa kana dash dots, soo ma jeedid? Dotted ka duwan yahay dashed. So dashed micnaha waa la jarjaray, dotted kan waxaa dhibic dhibco waay, soo ma jeedid? Looks nicer. Okay, let's see what else we have here. Okay, so hadda taasaan ku sameynay. Waxaa kaloo ku samayn kartaa inline CSS ka saan ka hadalna samayn kartaa. So inline CSS ka yaa marka hore lagu apply gareyna CSS ka. CSS ka midda kale kan ugu koreeya halkaana yaa wuxuu xoog ka leeyahay kan hoose. For example, hadda haddii halkan aan h1 kan soo ma jeeda, hadda waxaa waaye waa colorkan, soo ma? Waa kana h1 kan, h3, h3 kan. Haddaan hoos aadno oon dhahno h1 oo dhan waxaa ka dhigtaa color kale, color blue haddaan dhahno, soo ma jeedid? Uu isbedelay. Sababtoo ah maxaa yeelay waa micnaheedu waxaa waaye kana ka xoog badan waaye kuwan kale, right? So CSS ka cascading wax loo dhahay waaye, so way ka xoog badan tahay kuwa kale. Inline kan uu ka xoog badan yahay kuwa kale. All right, let's see marka, what else did we not cover? Okay, displayga, we didn't cover displayga. Okay, displayga marka CSS ka waxay leedahay waxa loo display. Display marka laba qaybood u kala baxaa in general, waa block iyo inline u kala baxaa in general. Ayagoo badan way jiraan. Waxaa kaloo jira flex oon baran doono, dib ka baran doono, laakiin block inline ugu muhiimsan inaad fahantid, right? Block inline muxuu yahay? Inline waxaa waaye saan ka hadalnay, waa waxay isla qaybsan karaan spacekan. So hadda camal meesha linekan waa hal line waaye, waa one block aa la dhahaa, block of text way dhahaan. Waxaa samayn kartaa marka block textkaas kala jebin kartaa haddaa rabtid ood kala qaybin kartaa. So let's see marka hadda paragraphkan marka waxaan sameynaynaa, waxaan siinaynaa style, na style, waxaan siinaynaa class, waxaan leenahay p1 aan leenahay, paragraph 1 kaba soo qaad. Waxaan aadaynaa CSS ka, waxaan raadinaynaa p1 aan select garanaynaa, dot p1. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno displayga. Hadda waxaa block waaye, right? Block waaye micnaheedu waxaa waaye wuxuu xirayaa kan camal, wuu xirayaa halkan. So space yar ah weli ka halkan ka harsan. So haddaan display ka dhigno inline, you see that it will change that. Let me see, display inline. Okay, paragraph class 1, display inline. Oh, because kana wuxuu yahay, so let's aan dhahno span aan qorno. Span halkan ku qoraynaa. Soo jeedid? Soo ma jeedid spanka? Spanka wuxuu sii galayaa halkan. Haddii aan inline-kan aan block ka dhigno, soo jeedid, wuu diidaya, wuxuu leeyahay lineka dhan anaa isla leh, lineka kale aad. So block waxaa qof mean camal ahoo ku dhahayo, waraa linekana soo gelin, linekaas galgal, linekan dhan anaa iska leh. So kuma ogolaanayo marka inaad gasho. Waxaa kaloo jiro one more thing, inline iyo block labadaas meel ku qorta. So by the way, haddii aan hadhowda su'aale in ka weydiiyo waxyaalahan inaad garanaysaa lagaa rabaa. Okay, so isbuuc ka bacdi hadda ama 2 isbuuc ka bacdi haddaan ku dhaho maxaa laga wadaa block markay noqoto CSS-ka, waa inaad taqaanaa dhahdid block waxaa laga wadaa, micnaheedu waxaa waaye wixii lagu apply gareeya ama lagu xiro block wuxuu qaadanayaa spaceka dhan uu page ku qaadanaya. So wuxuu qaadanaya blockan dhan, qaybtan dhan u qaadanaya. Inaad taqaan inline waxaa laga wadaa uu qaybsamaya bahalka oo inta uu u baahan yahay bas uu qaadanaya, kulli ma qaadanaya. Intaas inaad taqaanada laga rabaa. Waxaa kaloo jira none. None micnaheedu waxaa waaye waa meesha ka bixi waaye. So basically none waxaa dhahdo oo ku apply garaysa, micnaheedu waxaa waaye meesha ka baxay. So paragraphkaas hadda ma jiro. So keep that in mind. Taasna waa la isticmaalaa badanaa marka JavaScript aan gaarnay iyo programmingka, waa arki doontaa nonekaas aada loo isticmaalaa. Okay, and by the way, Paragraph automatically waxaa block waaye automatically. Uma baahna inaad block ka dhigtid halkan. So automatically waa block. Okay. Elementyaal dhowr ahaa jiro oo blocka, sida h2gan, headingska dhan waa block, paragraphka waa block, span waa inline, linkska waa inline, saasay kula duwan yihiin. So haddaa rabtid kuwaas inaad ogaatid, waxaad fiirin, waxaad raadinaysaa inline block elements. Okay. Where is it? Elementyaasha inlineka, elementyaasha block ah meelay ku jiraan. Yeah, I think intaa ka arki kartaa. So I'll share this. Any question? Any questions so far? Okay. CSS specificity inaad taqaanid, waa xoogaa ka taqaanid. Qasab ma aha markas kuma weydiinayo, laakiin waxaa hadda ka hadleen oo dhan waa CSS specificity. Micnaheeda waxaa laga yaabaa shuruudaha CSS ka ku shaqeyso. So haddaan raadino CSS specificity, shuruudahay ku shaqeysa CSS ka waay. And if there's two or more CSS rules, haddii jiraan laba sharci oo CSS ah, waxaa go'aansanayo midka muhiimka ah waxaa la dhaho CSS specificity. For example, saan ka hadalna daayay, haddii oo inline iyo ay iska hor imaadaan mid aan inline ahayn, waxaa go'aansanayo inline, waxaa go'aansanayo CSS ka ruleska CSS ku yaala. Ruleskoodana waxaa waaye sidee loo xisaabiyaa? Waa kana xisaabin, wuxuu leeyahay number uu leeyahay. Wixii maxaa la dhihi jiray ah elements ah oo block, maxaa la dhihi jiray, HTML elements waxay leeyihiin one. Wixii class ah waxay leeyihiin 11, right? Wixii ID ah wuxuu leeyahay 101. The more numberka uu weyn yahay, the more ay laga dooranayo. So for example camal, element HTML elementiga ayaa ugu hooseyso marka la fiiriyo. Micnaha waxaa kasii hooseyso kanaa kasii hooseeyo oo ah kasii khafiifsana laga wadaa micnaheeda, oo micnaha kasii ballaaran markay noqdo ruleska. So ruleska waxaa ugu ballaaran waa universal elementiga. Waxaa kusii xigo HTML tagska, waxaa kusii xigo classeska, waxaa kusii xigo ID-ga. Micnaheeda waxaa way kasii culays badan yihiin waay basically, intaas laga wadaa. Waxaa kasii culays badan kan inline elements saan ka hadalnay, waxaa waa 1000 waa inline elements. Iyo waxaa kale oo jiro kan, I don't know why u kala bixiyeen labadan, but the more or I think I can send you a link, a better link explanation. But laakiin shuruuduu leeyahay, shuruudaa jiro oo markay noqoto US specificity inaad taqaanid la waa basically waxa uu yahay. Hierarchygana waa kana saan ka hadalnay, hierarchy si ku kala sarreeyaan. So just inaad og tahay CSS inay leedahay shuruudo oo lagu kala dooranayo siday wax u kala sarreeyaan. Taas laa muhiimadda. Any question? All right. Casharka caawa qaadano soo ma la soo gelinayo website-ka haddii aan yes, casharka waan duubeynaa insha Allah, waana soo gelin doonaa. We'll share. Okay, and macalin Duraan, qadka ba iga go'ay, dhib malaha insha Allah. Qadka hadduu kaa go'ay, let me know, waan insha Allah dib baa u daawan kartaa casharka, no problem. Any question? All right. So hadda kan waan ka shaqeynaa wakaasaa, it looks nicer. And let me see what I'm missing. One more aan ku daro, which is a sawir sida loogu daro wax. Right? I'm gonna copy a link or image ah. Waxaan gelinaynaa linkigaas qaybta headerkaan gelinaynaa. Let's go here, header, intaan gelinaynaa. Because waxaan rabnaa inuu inta kasoo baxo sawir. So sawirka waxaa marka waa img waaye. Wuxuu leeyahay attribute uu leeyahay, garanaa attribute-ka sawirka?
Source waa like.
Source.
Source, right?
Source.
SRC, SRC u taagan yahay, micnaheeda waxaa laga wadaa waa meesha uu ku jiro sawirka waa source. Kabacdi waxaa siinaysaa link ama relative aa siinaysaa. Relative link micnaheeda waxaa waaye, kaba soo qaada, waxaa leedahay image slash airplane.
dot jpeg. Saas camal waa dhihi kartaa. Laakiin hadda naguma jiro halkan, macnaha kuma jirno computerkanaga, so ma samayn karno inline, ma samayn karno. Waxaan ka wadaa relativekan ma samayn karno. So inaan linka caadi gelino oo sawir meelaan kasoo qaadano. So kanaan gelinaynaa and it should give us a image of airplane. Okay, and wuxuu kaga duwan yahay imageka waxyaalaha kale waxaa waaye waa self closing tag waaye. Self closing tag waxaa laga wadaa taggan uma baahna tag kalo inta inaad geliso dhexdid image, uma baahna. Taas lama ogolo. So micnaheed waxaa saa is soo xiraayo waa saa ujeedid. Kuwo kalaa jiro oo self closing tag ah, laakiin kana ugu horeeya kana aa baranaysid self closing. Waxaa kale oo baranay actually kan oo kana waan baranay self closing tag waa laftirkiisa, isaga is soo xiraayo, waa break waa. So dhowr nooc oo waxyaalahaas jiro is soo xiraayo, laakiin intooda badan 90%, 95 waa ina lahaadaan opening tag, closing tag. Okay, imageka laakiin waa ka duwan yahay. Imageka waxyaala kalaa ku samayn kartaa, waxaa gelin kartaa halkan sida ballac u dhan yahay. So waxaan rabnaa inaan ka dhigna square, inaan ka dhigna rabnaa sawirkan. So waxaan leenahay width, waxaan leenahay is equal to 200, aan dhahno 100, and that's way too small. Let's say 300. Screenshots ka qaada. Waxaan leenahay let's say 300, 400 iska dheh. Okay, intan waxaan dhihi karnaa marka heightna waxaan dhihi karnaa 400. Okay, so hadda square u noqday, laakiin sawirkiiyaa kala bahalkiyoobay. So haddii aan 200 dhahno, wakaasaa wuu soo yaraanaya. Okay, saasoo samayn kartaa. Badanaa saan lama sameeyo, CSS ka caadiga ku samayn kartaa. So waxaad dooranaysaa image ama class ama idea siinaysaa, kabacdi ballaca iyo widthka waxaasna waxaa ku dooranaysaa CSS ka. So that's another thing oo muhiim ah oo markay noqoto imageka oo aad muhiim ah, oo tan xataa aan idin weydiin doono mustaqbalka insha Allah. Imageka wuxuu u baahan yahay wax la dhaho alt. Wuxuu leeyahay description ama alt attribute waxa la dhaho. Alt micnaheeda waxaa laga wadaa, tanna waxay muhiim ugu tahay accessibility waxa la dhaho. Waxaa laga yaabaa interview markaa sameynaysid oo lagu weydiinaya arrimaha HTML kaas in lagu weydiiyo waa maxay sababta loogu baahan yahay alt imageka. Sababta loogu baahan yahay alt micnaheeda waxaa alt waxay u taagan tahay alternative. Sawirkan kaba soo qaad wuu halaysan yahay oo internetka waa waxa ka waxbaa dhacay, sawirka hadda meesha uu ka baxayba. Qofaa websitekaada soo galay oo wato device wax ku daa akhrisanayo, qof indhoola kaba soo qaad, ama Google aa soo galay oo robotyadiisi wixiis la soo galay. Waxay rabaan inay ogaadaan sawirada websitekaada ku jira waxay yihiin, laakiin umaadan sheegin exactly sawirkan wuxuu yahay. Just waxaa waaye waa waxaan nobody knows wuxuu yahay. Inta waxaa gelinaysaa, waxaa leedahay airplane. Okay, sawirku meesha markuu ka maqan yahay marka weli waxaa ku qornaanaya magacii airplane. Okay, so altiga waxaa loogu talagalay in sawirkaada hadduu uu istaago ama halaabo ama wax ku dhacaan uu u noqdo waa maxay sawirkan, muxuu u taagnaan lahaa camal, maxaa ka maqan meeshan, right? So altigan muhiim waaye, markastana u baahan tahay. Meelaha qaarkood oo sida camal React camalna waaba actually required waaye meelaha qaarkood. Okay, any question? Any question? All right. And okay, so assignmentiga isla fiirino si loo sameynayo. Assignmentiga maanta la sameynayo waxaa waaye waxaan dhisaynaa also waxa assignmentiga waxaa ku jiro haddaa ka dhigi kartid responsive ka dhig, oo micnaha flex isticmaal. Haddii kale waxaa isticmaalaysaa sida alignmentiga adiga aad garanaysaa isticmaalaysaa. So basically CodePen aad ka samaynaysaa account, kabacdi linkigaan aad dhag siinaysaa. Linkigaan dhag markaas siiso wuxuu ku siinayaa CodePen oo already jiro. Kan waxba kama bedeli kartid, maxaa yeele kan annagaa iska leh, Gabi School iska leh. Meeshan hoose aadaysaa, fork ku qoran tahay. Let me see if I can zoom in. Fork halkaasaa click siinaysaa. Fork markaa click siisa micnaheedu waxaa waaye e copy garee wax meeshan ku jiro o dhan. So kuu copy gareynayaa, kabacdina waa bilaabaysaa inaad ka shaqeyso. Waxaa isticmaalaysaa marka semantic HTML isticmaalaysaa. Headerka meeshan background, headerkan kore backgroundkiisa colorkiisa waa kana. Waxaa kale oo bedeleysaa fontiga noocay tahay, font family waxa la dhaho. Meeshaan qoraalkan colorkan gadaashiisa waa kana, colorka nooca waaye.
Waa inaad isticmaasho box modelkii iyo marginkii, waxyaalihii dhan. So saasaa ku shaqaynaysaa. Qoraaladaana waa copy garaysan kartaa ama meelaa kasoo jiidan kartaa. Actually already way kugu jiraan, meeshay kugu jiraan waa kanaan qoraalkii. So adiga waxaa laga rabaa inaad markup garayso oo qurxiso, habayso. Once aad dhamayso ood ka shaqaysid, waxaad samaynaysaa waad soo diraysaa. So meesha click aa leedahay inta wuxuu kaaga furmanaya assignmentiga. So assignmentiga waa sida waagi hore usoo gelin jirteen oo kale. So ama meeshaan all assignments aad tegaysaa, ka bacdi waxaa leedahay add new assignment. Inta waxaad dooranaysaa week one, waxaad copy garaynaysaa projectiga linkigiisa, intaa ku paste garaynaysaa. Okay, grade adaa isa siinayo. So this one is self grading waaye, adaa is grade garaynaya. Haddaad dhamaysay ood sidii laga rabaa ka dhigtay, saana dooranaysaa. Haddii aad wax kale ku dartay ama sawir aad ku dartay ama aad sii qurxisay oo responsive aad ka dhigtay, then three aad dooranaysaa. Kabacdina inta waxaa soo gelinaysaa wixii kugu adkaaday, sababta oo uga shaqayn weysa waxyaalaha qaarkood, iyo waxa uga baahanta caawinaad, iyo also waxyaalaha aad baratay oo cusub oo micnaha is leedahay wax cusub aa maanta baratay oo micnaha ku anfacay aa soo gelin kartaa. Whatever, anything waxaa rabtaa soo gelin kartaa meeshan ama si empty aa uga tegi kartaa. Kabacdi waxaa leedahay submit and you're done. Assignmentigaada submitted. And kabacdina annagaa grade garaynayno. So grading wuxuu kala baxaa mid adi is grade garaysay, mid aniga aan ku grade garay. TA-gan waa teacher grading waaye. Student comment, adaa comment gelin kartid, micnaha waxaa waaye meesha hadda idin tusaayay oo halkan my comment, waa taasa. Intana waa commentiga aniga aan kuusoo gelinayo, and then the date iyo waqtiga kaasa. Any question? Assignmentiga si loo soo geliyo. Projectigan hadda kuma jiro GitHub, no. Qofkii weydiinayo, GitHub kuma jiro, waa CodePen bas waa hadda. GitHub casharka labaadaan kaga hadlaynaa sida loo galay waxaas oo dhan, insha Allah. Any other question? Okay, so arrinta oo punch in punch outka qof noogu celi leeyahay. Waxaan rabaa inaan iigu celiso punch in punch out. Goorma ayaa la iga baahan yahay inaan isticmaalo? Ma habeen kasta ayaan furayaa haddaan assignmentiga dhameeyo? Ma la iga rabaa si fiican? Okay, so punch inka kaba soo qaad hadda camal lectureka. So laba jeeraa la sameynaa punch inka. Mar waxaa marka lectureku jiro oo aad micnaha soo gasho, anaa idin sheegaya punch in samee. So subaxi markay Axad tahay, Axad kasto subax markaa aan Zoom soo wada galno, yaa waxaad sameynaysaa punch in. So click aad siinaysaa inta. Marka lectureka dhameeyo oo casharka dhamaado oon ka baxna meesha, punch out aad sameynaysaa. Okay, that's it. Isniintaa soo gashay, Isniinta markay soo gasho waxaa raadinaysaa 3 saac maalinkii. So waxaa laga rabaa waqtiga rabta ha noqoto 3 saac. So galabtii, subaxii, habeenkii markaa firaaqaysha 3 saac yaa soo gelaysaa inta punch inaad leedahay. Punch in markaa dhahdo, micnaheeda waxaa laga wadaa waa baxaysaa, assignmentiga raadinaysaa, assignmentiga ka shaqaynaysaa, waa dhamaystiraysaa. Haddaad dhamaystirto isla maalinkaas ood soo dirto ood submit dhahdo, soo submit garayso, and then horta assignmentiga maalinkaas markaa dhamayso waxaa leedahay punch out. Laakiin maalinka dambe assignment ma lihid, soo ma lagaama rabo punch in. Marka annaga waxaan fiirinaynaa inta aad inaad ka shaqaysa assignmentiga in kale. Adoon assignmentiga ka shaqaynin, haddii aad punch in aadan dhihin, micnaheed waxaa absent taa laga wadaa. So that's the difference. Okay, punch inka minimum inta ugu yar 3 saac. Haddaa assignment ka shaqaysay, punch in uma baahnid ood soo dirtay. Assignment la soo diray bes la xisaabinaa ugu. Assignment haddaa ka shaqayso, computerka kugu jiro ama meel kale kugu jiro, oodan soo dirin, ma noo xisaabsana anaga. Okay, so wixii lasoo diray bes aan xisaabinaynaa. And so hopefully that answers that question. And also let me, yeah, okay, casharkan Zoomka ah ee weeklyga ah, marka laga tago cashar kale may cashar kale ma jiro. So casharkan bes waaye, waana Axad kasta insha Allah, waana ila soo socodsiinaya. Adinka waxaa laga rabaa assignment inaad ka shaqaysaan bes eh, intaasaa laydinka rabaa. Okay, 3 saac maalinkii, Isniinta ilaa iyo Jimcada.
Asalaamu calaykum ustaad, waxaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo hal mar.
Wacalaykum salaam, go ahead.
Assignmentiga inaa hal maalin kusoo diro le miyaa oo 3 saac hal maalin aa geliyo?
May. So assignmentiga waxaa gelin kartaa Isniinta ilaa Jimcada. Adiga waxaa laga rabaa marka Jimcada intayna dhammaanin ka hor inaad soo dirto ayaa laga rabaa bes. Laakiin isbuuc oo dhan waa gelin kartaa. Maalinkii waxaa laga rabaa maalinkii 3 saac inaad geliso maalin kasto. Laakiin haddii kaba soo qaad ay kugu adag tahay, maalmo badan waa gelin kartaa. Haddii aad kugu fududahay oo hore uga shaqaysay, hal maalinaad kaga shaqayn kartaa, kusoo diri kartaa. Laakiin haddii cashar kugu adag yahay, ilaa Jimcada waa isticmaali kartaa oo kusoo diri kartaa. So isbuuc oo dhan aa haysataa, hal maalin bis ma ahan, isbuuc oo dhan aa haysataa, insha Allah.
Insha Allah, ustaad.
Calaykum salaam.
Su'aal arana guud, ustaad.
Haye.
Tusaale ahaan oo kale, projectiga markaan ka shaqeynayo, waxaa laga yaabaa project inuu weyn yahay oo kale ama uu adag yahay oo kale. Marka hal maalintii marka haddii half aa ka sameeyo kale, qaabkee u save garaysan karaa, beri meesha uga sii wadi karaa?
Meesha aa uga shaqeynaysa ay ku xiran tahay. Hadda kan maanta aan sameynayno isbuucan waxaa waaye waa CodePen. CodePen waxay leedahay hab loo save gareeya leedahay. So hadda camal casharka hadda ka shaqeynaynay, login markaa dhahdo account ku leedahay, wuxuu leeyahay button halkan save. Hadda haddii aan iska xirno kan oon CodePen aadno, let's go to CodePen home pagekeeda aadina, wuxuu kugu jirayaa meeshan ama your work meesha ku qoranta kugu jiraya. So waa kana wixii aan ka shaqeynayna hadda maanta, waa kan CodePen marka kuu save garayna. So login markaa dhahdo, already wixii meeshaa kasii wadaysaa. Ujeed, meeshaa kasii wadaysaa. Haddii uu projectiga uu yahay project oo computerkaada kaga shaqeynaysid, then failasha inaad save garayso, taasna waa idin tusaya insha Allah isbuuc soo socda, sida failasha waxaas loo save gareeyo oo editorka loo soo download garaysto oo iskugu xirto waxaas, insha Allah. Laakiin kan CodePenka kuu save garayna wixii dhan uma baahnid.
Waa mahadsantahay.
Hadduuna kuu save garaynina, button halkan ku yaallo oo save aad dhigi kartid. Hopefully that answers question. Any other question? All right. Alaikum salam.
Ma aanan helin access uma lihi in aan soo galo, marka fariintana waan kusoo dhaafay, marka waxaan rajeynayaa in aad ii furto.
Good. Bas insha Allah emailkaadana iisoo dir, anaa account kuusoo furaa, kuusoo diraa insha Allah.
Ah, shukran.
Iyaaka. Calaykum salaam.
Adi GitHub-kee ku jirtaa project hadda ka horan sameey, marka GitHub linka soo diran okay, mise waa inaan code?
Haddaad soo dirto GitHub, it's okay. Waxaan jeclaan lahaa inaad CodePen aa ku copy garayso. Taasaa karoonaa lahayd, because waxaan rabnaa markaan check garaynayno inaan ka arki karno projectiga. Haddii ku shaqayn weyso taas, dhib GitHubka soo dir, laakiin isku day marka hore CodePenka inaad kusoo guuriso wixii dhan, insha Allah. Okay. Qof kale su-aal soo weydiiyey leeyahay, waqti intee la eg ayaa lagu dhamaystiraya mentorship programkan? Waxaa loogu talagalay 6 months, 6 bilood in lagu dhamaystiro. So hopefully 6 months aan ku dhamaystirayna ama ka hor, laakiin 6 months ugu yaraan insha Allah, 6 bilood waa. Isbuucina waa cashar. Okay, hopefully su-aalina waan kaga jawaabay. Soonka waxaan joojinaynaa 10-ka ugu dambeeya insha Allah. 10-ka ugu dambeeya break qaadanaynaa. Maxaa yeelay waxaa waaye waa un just waa waxaa ka shaqayn kartid markii aad faraaqa hesho. So subaxii aad ka shaqayn kartaa intaa habeen ka shaqayn lahayd. So and always soonkan way fiican tahay inaad wax baratid ood active ahaatid. So insha Allah waa arki doonaa insha Allah. Haddii ay adag tahana waa 2 weeks aan qaadanaynaa. Isbuuca ugu dambeeya soonka, I think waxaan qaadanaynaa 2 to 3 weeks, 2.5 weeks camal aan qaadanaynaa break, maxaa yeelay ciidii wixii aa kusoo hagaagaya. So insha Allah taas markii la gaaraan insha Allah isla fiirinaynaa schedule cusub. Yes, so isbuucii, so waxaa waa 3 3 hours. So waxaa waaye waa 2 hourska hadda plus Plus 3 hours. So hadda isku dhufana 3 hours times 5, intaasaa gelinaysaa shaqo ahaan iyo 2 hourska oo lectureka. So 17 hours waa isbuuci, 17 saacadood yaa lagaa rabaa bas inaad geliso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Projectigan maalin oo ayaga noo dirtay, waxyaalaha colorska loo isticmaalayo iyo waxyaalaha loo isticmaalayo, ani ma keliya soo daydaynaya mise adaa haya?
Colorska maxaa ka wadaa?
Waxyaalaha ego designkan colors ba ku jira sooma gaar ah?
Ha, colorska waa kuwana. So colorka kan meeshan kore waa kana, waa kan, waa colorkan waa. Kan oo meesha backgroundka ah oo red colorkan waa kan waa. So already meeshaan aan kugu siiyey. Kaas maa ka wade?
Ha, sidaas.
Anoo soo kan meeshan hoosena kan hoosena waa same, kan koruu lamid yahay kan ugu hooseeyana
Fartana waa taas Fontigana way ku jirtaa sooma iyadna horta?
Fontigana waa kuwana. Yep. Arialkana isticmaalaysaa. Arial bold. Is mute garay insha Allah. Any other question? Okay. Qofkii account aan u furin, insha Allah message private isoo dir, insha Allah maanta isku daya inaan kuu furo haddii Ilaahay. Okay. Wuxuu soconayaa 6 months uu soconaya, so that's how many weeks? 6 times 4, 24 weeks. 24 week uu soconaya. Isku dhex wadaynaa HTML iyo CSS sida caawo kale. So yeah, so CSS sida caawo kale u sameynaysaa. Yep. So meeshaan halkaan labadan qaybood oo kala bixinaysaa. So CSS intaa gelinay, intana waxaa gelinaysaa HTML-ka. Waxaa sameynaysaa arrimahan classka iyo waxyaalahaas aa isticmaalaysaa iyo ID-ga iyo waxaas.
Engineer, sida code bitka aad naqshadiisa u hagaagsato haddaad marka ku yar celiso.
Yeah.
Code bitka oo kaleeto markii aan eego xoogaa si kaleeto, haddii ay macquul tahay ku yar celiso sida aad.
Yep. So wuxuu ka duwan yahay layout habka kala duwan marka wada halkan. So saan camal uu ku yahay, I guess, right? Saas camal uu ku yahay.
Absolutely.
Yeah, defaultiga saan waaye. Intaa ka bedeli kartaa haddaa rabtid, saanaa dhihi kartaa ama saan markaa rabto. Okay. Alright, insha Allah intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii su-aalaha iisoo dir message, insha Allah wax kugu taagan cashir ka soo shaqeeya insha Allah. Jimcada nobalana su-aalaada qabtid soo geli, insha Allah. Channelka soo geli marka hore. Qofkii aan account haysanin waa usoo sameynaa insha Allah maanta. Khayr idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.